Soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah, soo dhawaada, Ramadaan kariim, soo dhawaada. Waxaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa dhibaatooyinka ama aqalka hoose uu keenay iyo fashilkii Soomaaliya loo keenay iyo dhibaatooyinka oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dadka ku wada Soomaaliyeed iyo sida uu maaragtay uu wax u maquuninahayo Soomaalinimada iyo sida uu yeelayo. Ramadaan kariim, aad iyo aad. Waxa weeye wax aflagaada iyo waxaa iyo la is aflagaadeeyo, no, anagu ana diyaar uma ihi hadda inaan maaragtay aflagaadeeyo. Soo rafcantay ma? Maasha Allah. Shalay waxa weeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayuu ahaa, u dhaartay. Okay, maantay tan waxa weeyaan waa madaxweyne mandatekiisii uu dhammaaday. Adduunkaana ma jirto wax qardajeex ah ama maaragtay xoog lagu maamulahayo ma jirto. Waxa weeye 2021 weeyaan waqtigii shalay ay dadku abuse jireen ama maaragtay Allaha u naxariistee maaragtay Maxamed Siyaad Barre waqtiyadiisii oo kaleeto oy Soomaali isjeclayd oo Soomaali ayma isku dhimanaysay ama maaragtay dowladdu ay ahayd ama iimaanku iimaan dadku lahaayeen. Maanta lama joogo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta waxa weeye dadku waa kaa horeeyaan, dadku waa dad daalan, dadku meel kastay ka dhaceen, dadka Mediterranean baa cunay, dadka qayb baa maxay ahayd taxabadilaysay, dadka qayb baa dhibaatooday, dadka waa la kala ilbaxay, bii'ado kala daran ayay ku wada noolaadeen. Waxa weeyaan bulshooyin kala goongooniya iyo qowmiyadyo kala duduwan oo kala af duwan ayay Soomaali la wada dhaqantay. Waxa weeye maanta nin xukun adag ama xukun maaragtay dictatoorinimo ah maanta qof raba oo Soomaaliya ma jiro. Adigana maanta waxaa kaa dhadhacsan in aad aqalkii sare iyo aqalkii hooseba aad wax aad adigu iska leedahay aad ka dhigto oo dadkii aad ku amar ku taaglayso oo wax aan maantayto aan dhici karin aad bulshadii la wadaagto oo calankii iyo ciiddii aad been ka sheegto oo dad ay kugu jirjirsiiyeen ay ku dhaheen ku day, sida hadda Asiyaas Afwerki oo kaleeto khudbadihiisii aad isdhaafsateen hadda ka hor, aad iyo aad uu ku yiri Soomaaliya 4 milyan maxaad sheegaysaa, dabada laad kala dhaca xukuumadda maxay ahayto dictatorinimo ku qabso. Waxa weeye adduunka meel kasta oo dictatori ah ma jiraan. Waxa weeye dhibaatooyinka aad ilaa iyo hadda ama sumcad xumada aad kala kulmaysana walaa cadadan walaa xisaaban. Maantayto markaad labada sano oo mandate-kaaga aad ku darsatay adigoo madaxweyne hore ah aad ku darsatay oo muquunis ah, labadii sano oo lagugu kordhiyey oo beenta ahaa, adigii baaba ku dhici waaye oo dhihi waayey waan ahay, waa la ii dalbada, adigii baa ka cararay oo yiri Maxamed Mursal iyo Khadiijo Maxamed Diiriye iyo dadkaasaa aniga iyiriyo ii dalbadaye iyo Mahad Cawade, anigu maaragtay ma aanan rabin, diyaarna uma aanan ahayn. Horta adigii baaba ka cararba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, runta haddii la isku sheego weeyaan. Soo waraa fahantay maaha? Waxa weeye adigii baaba ka cararayba dhahan lahaa ha la i doorto iyo ha la iigu daro, laftirkaagii baa ka cararay. Waxa weeye maanta waxay timid Soomaali inay dib u noqoto, in loo celiyo maxay ahayto waxa aanu ka soo tagnay shalay, kusimo madaxweyne balaa balaa dad aan isku fillayn. Cabdinaasir, Cabdinaasir, soo dhawow in adeer, soo dhawow walaalle, soo dhawow Cabdinaasir Rasaas walaalle, walaalkay iga weyn aad iyo aad. Maantay waad aragtaa marka maantay Soomaali il gooniya ayaa lagu fiirinayaa. Maanta caalamkii aad ogeyd oo shalay hadday noqoto argagixiso la dagaalan, hadday noqoto maaragtay ciidamadayada taakulaynayay, hadday noqoto wax kasta naga taakulaynayay, hadday noqoto Soomaali inay isu keenaan ama maaragta ay taakuleeyaan, hadday tahay dayman iyo haddii kaleta baxsan, soo dhawow Aadan Fartuun, soo dhawow. Waxa weeyaan dadkoo dhan waad naga horkeenta maanta. Waxa weeyaan siyaasaddii waad akarta. Hadda waxaa laga soo qaaday in uu yahay aqalka hoose asalmadoorshe. Adigu mas'uul aad leedahay, adigu meel aad leedahay, dukaan aad leedahay, maxay ahayd tabakaayo aad leedahay ayaa ka dhigata aad iyo aad. Taasna waxa weeyaan waa madax adayga dictatoriyadda. Waxa weeye maanta Soomaali dictatori maanta Soomaali uma baahna. Maantay Soomaali dictatori uma baahna. Maanta Soomaali waxay rabtaa in gacanta la isku saaro. Jaanis fiican baa ku soo maray, madaxweynihii ugu jaaniska fiican baad ahayd, hadday 4.5 noqoto oo aad ku fadhiday kursiga iyo haddii kaleetaba. Maantay waa kaasaa qiimihii shalay adiga waxa aad ka dardaarmaysay oo madaxweynayaasha kale ku haysatay ayaa maanta miiska kuu saaran ood adigu ku dhaqmaysaa. Taasina dee waxa weeye waa bahdil.
Waa wax adiga ku dhaawacaya dadnimadaada. Ma fahantay? Marka aad iyo aad waxa weeyaan, marka waxaa caqligu waa inuu isxisaabiyaa, qofku waa inuu isxisaabiyaa waxa khasaarahaaga iyo faa'iidada. Ninka ragga ah, rag il cadaabka dooray, waa inaad xisaabtantaa. Bal waxaan faa'iidada intee kuugu jirta, intee aad dhiran dhirisaa san iyo kusayn. Waxaan malaynaya waxbaan bartayna waad leedahay. Ma fahantay? Inaad buug iyo qalin aad u soo qaadato ayaan la baryow. Aad iyo aad adaaba hadda laysku kaa haystaaba, haddaan ku gelaya ayaan la baryow. Waxba in leelkasa ah baa tahay kowdhe. Aad iyo aad adaaba hadda lagugu haystaaba kontaroolkii xunka ahaa iisha kastankii Goldogob laga dhigay baaba hadda adigu kugu haystaa Farmaajo. Dibadda usoo wada bax, soo wada bax. Ma fahamta? Marka sidaa la adligeed waxa weeyaan, marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxa weeyaan dhibaatada Soomaaliya maanta waa soo dahatay. Ma ahan maanta qiimana sharafna kuuma leh in aad waxaa tiri madaxweyneyaal baa kaa horreeyey, madaxweyneyaasha kursigooda waa ku caasida, waxa ay soo qabteen iyo ciidamadii ay soo tababareen waad ku caasido. Waxaa tiri wax aniga ka horreeyey, aniga hortay mooyaane wax kale ma jiri jirin. Haye, Soomaali adduunka Ilaahay waa madaxweynihii ugu maaragtay. Aad iyo aad ma fiicna waxyaabaha qaarkood aad samaysay, waa wax laga yiqyiqsado adduunka Ilaahay. Xataa gabadha dumarka ugu liidata baan xataa samayn karin adigu, laakiin waxaa doonta Soomaali waa ku dayda. Mana ahan marka rag il cadaabka doolar. Raggu waa ninku ragga waa inuu yaqaan rag iyo rabbi. Adigu rag iyo rabbiba ma taqaanin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ramadaan kariim, soo wada dhawaada kulligin, sheer gareeya. Adduunka waxaad ku mabtay oo ku waxaysatay qabyaalad. Waxaad leedahay qabiil anigu uma fadhiyo, adoo 4.5. Qabiilnimadiina aday kaa bilaabanaysaa, adayna kugu dhammaanaysaa. Askartaadii baad u kala dheexanaysaa oo qabiil aad ku kala waxaynaysaa. Allada kan waa ina adeerkay, kan waa adeerkay. Cabdirashiid Sanan oo aad og tahay oo go'an ku dhigle ah oo Soomaali mariyey ayaad qabiil ahaan hoosta u soo gashatay. Haye, oodan Soomaali aadan u muujin, ood shalay aad tiri Fahad Yaasiino magaaladan ka baxayaaye, maalint allaaliya maalintan ka baxo adiguna doon saar. Ooda Soomaaliya oo dhan ishu bilcaan ay ahayd oo la wada arkay. Haye, waxa waaye Soomaali in aad mar walba aad ku daydo ama aad jogayso, taas waa lagaaga fiican yahay. Caqligaaga oo bata baa la yidhi wuxuu macrifadaadu halleeya. Ada horta caqli badan adigu ma lihid, oo waayo waxaanoo cadowo ma aadan aas-aasateen. Cadowgana adaa samaysta ee laguma sameeyo. Cid ku nacab maba jiri lahaynba haddaad adigu madaxweyne iyo hoggaan daacada aad tahay. Wax walba waxaa sameeya waa adiga, adaa gacantaada ku rimiyey. Qalbi soo dhowow. Waa waxaad adigu samaysay. Afwaankii aad isku qarxin lahayd adaaba gacantaada ku wataba, mishiidiyo adaaba naftaada ku aba. Lagu dhihi mahayo maxaaba isku maba lagu dhahayaba. Kii kaba soo qaad wuxuu yidhi mayd maxaa ugu dhow? War Saadaq John baad midabta kor ku samaysay. Generaal Saadaq John halkaana kaa salaamaya aad iyo aad, oo shalay kuu dhimanahayey oo dhulka kuugu dhuftay kuwii ilma adeertiisahaa oo siyaasadda kugula loolamayay, ku yidhi carkee dhahay madaxweyne weeyaan, madaxweyne Soomaaliya car waa ninkii ka daba hadla bay ahayd. Waxaad midabta kor aad ku samaysay ood aad xiliyihiisa aad damacday inaad labadii xiliyood qabato. Markuu wuxuu doona kaa war waraaba daalay dirirtiisaa loo tagaa Farmaajo. Aad iyo aad waraaba daalay dirirtiisaa loo tagaa. Ragga intaas in la eg lama xiliyo baaro. Dadkiisaad xasuuqday, dadkiisaad laysay, intaa wuu ku daba taagnaa. Waxa aad ku seexanaysay oo ku gam'aysay ood Xamar ku joogtay Saadaq John buu ah. Runta anaa ku sheegaaye. Haye, ina Biixi iyo nin Mareexaan iyo nin Daarood iyo nin kaleeto kuma aadan joogin bay ahayd. Haye, dhagax baad rabtaa laba shimbirood inaad ku wada dishid Saadaq John iyo Mahad Qaro Farxaan Qaroole. Bal adigu inaad waalan tahay ya ina Odawaana waad cayrinaysaa, adeerkaa Biixina ciidankii baad u dhiibaysaa, Saadaq John na waad maxay ahayd waxaad leedahay ha la soo qabto. Kii ina adeerkiis ahaayoo la dhashay oo labada oday kala tirsaynayaana waxaa tiri war aradoo raadsoo israadsada. Yaa kaa caqlilita marka? Haye, Cabdirashiid Janan baa hoosta soo gashtay oo tiri Suxubo Ibraahim weeyaan, waaba malaa'igba, waa oo adeegaha labada xarameyn shariifeynka. Haye, bal adigu ninka kaa caqli liita, bal caqli haddaba caqligaagu waxa weeyaan Soomaaliya o dhan ninka cadowga ka dhigtay waa adiga. Shurushur meel lakuma geyn karo. Shurushur dadka unbay kugu diraan. Waxa aad lacagta siinayso iyo waxa aad leedahay waxeeya waxba kuma soo kordhinayaan. Dadka Soomaali unbay kala fogeynayaan, aday cadow kuu samaynayaan. Nin ku dhaca ma jirto gurigii cadda. Bal shurunshuurka Puntland nin keeni kara ma jirto inuu guriga hooyadiis Puntland bay bal hooyadii ku nooshahay, uu aabbihii joogaay, hadduu dhintayna qabrigiisii uu yahay. Waayo ninka reer Puntland inuu halkaa kaa taageero oo calashaan magac Daarood uu kugu taageero. Soo waraa fahantay maaha? Ma ogiye ninka maanta aad kal u soo dhiibi kartid ood odhan kartid Puntland orodoo soo turiye, dee ma jirta. De nin walba maalintaasuu hoggaanka kuu jaray, maqas kugu dhufanaya. Waxa weeye maantayto waa in aad isxisaabisaa. Meel walba waa lagaa arkay. Hadda dib baa naloo celiyo, waa aragtaa. Hadda iyo kow iyo dib jugjug meeshaada joog. Shalay dowlad federaalaan laga misaysnaa, dowlad federaalaan dhisanay, adigaa nasiib ku yeeshay, adagay ahayd inaa hawshii wadid. Mid walba cariiqsi iyo dhibaato iyo foolxumo iyo dhib baad keentay. See marka waa yahay maanta waxaad tiri teendho ma rabo, haddana waxaad ku baryootamaysaa teendho in dheedhadii lagu geeyo aad ku baryootamaysaa. Waxa aad samayn kartid maanta male. War ninka raggaa waa nin go'aan gaara. War qof walba kursigan waxaa lagu wada joogaa oo Soomaali meel walba ay u dhisatay oo isku dhistay oo waxay meel walba u wada joogtaa. Rag walaalo waxa ku dhaama ma jirto. War wada dhalasho iyo wada iyo xeer iyo wax walbaana xakamaynaya iyo xero. War markaa tiri madaxweynayaashii kaa horeeyey xaq bay ku leeyihiin, kuwa Maraykan baa la siiyaa lacag leh markay ka tagaan xilka. War garaamkoodii baad ka goysay. War maada ka baqay canjeeradaada in lagu galo? Bal qof canjeeradiis. War waad ka abaal ka dhacday oo wixii aad maanta aad ku faanaysid ayagaa kuu soo sameeyey oo kuu soo beerfalay. War thank you no thanks baa taa. Soomaali markasee kuu raacaysaa. Maamul goboleedyadii waad kala qaybisay oo Soomaali oo dhan dhinacba meel baad u ceyrsatay. War ninkii wuxuu yidhi markaan tala hayana tabar ma hayn, haatan oo tabar hayana tala ma hayo, haatan oo tala aanan hayna, haatan oo tabar aanan hayna talaan hayaa. War maanta waxaad isdhigtay meeshaas meel ba'day oo hogtay adaa isdhigay. War haddaad anigu been kuuma sheegaye, shalay 4.5 baad ku fadhido, 4.5 baa kursiga lagu soo saaray. Meeshaan waxaa lagu wada qaybsada 4.5 iyo dowlad federaal baa la qaaday. Nin Daarood Ismaaciil haata Jubbaland iyo Puntland ba adaa leh. Kuma aadan gorgortimoo, ma aadan dhihin anigu waddankaygu waa kan, dadkayguna waa kan. Raggii 4.5-ka kula ahaa xataa yah oo beeshii Hawiye ilan Xasan Cali Khayraa markaas ra'iisul wasaare ahaa, Xaafidullah Xasan Cali Khayre. Aad iyo aad halkaana kaa salaamay, Ramadaan kariim baa ku leeyahay Xasan Cali Khayre. Ma aadan dhihin annagu 4.5, war adiguna dadkaaga wax u qabo, aan iskula gorgortanno, waddankaaga ma dhisanaysaa, dadka ma isu keennaa. Soomaali way kala baaday oo waa kala maqanta oo waxbay kala tirsanahayaan. Anigu maamul gobolladaas kuluma aadan gorgortamin. Kuwii baa faas iyo badeel iyo garweyn u qaadata. Waxaa tiri shurunshur baad waxaad ku siisa lacag. Waxaa tiri warhee dhahay ahaa waxeeya. Maanta laysma qasbo. Soomaali waa kala dhaqaaqda, waa kala irdhowday. Qof walba dirciisa iyo garbasaarkiisu ku xisaabtamaya iyo buulkiisa iyo labadiisa mitir. Qof qof u joojinaya ma leh. Haddaad wax ila qaybsan kartid iyo haddaad ila tartami kartid, ina adeer ila tartam weeyaan maanta. Haye, bal iska daaya deegaamadii dhisnaa baad badeel u qaadata.
Shurshuurow talla ayay shurshuurta. Shurshuur muxuu kuu keenay maanta? Shurshuur dhulku kula dhaca, dadkiina waa kugu dira. Sagaal madax buuna kuu sameeyey oo sagaal gees raadeerra ku xiran yihiin oo adduunkii oo dhan isha caalamkao dhan ku arkayso. Meel kastana waa lagaa soo oodafeeyey. Dhammaan waa hawlaa qabatay. Isku eeg marka. Haddadaas baad ka xanaaqsan tahay Puntland. Puntland ayadaa maamul isku ah. Waa 25 sano, 23 sano jirtaa Puntland. Meel fog bay ka timi. Wixii la yeelayna waa la yeelay. Puntland haddaba waddankii uduga waa SSDF. Ana hadda indii sheegaayo kuuna sheegayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, intii ka dhimatay iyo intii u dhimatay iyo intii kooxaysataba, calaa kulli xaal cidna dood uma ay qabto, cidna adduunka kuma aysan dacweyn, danteeday ka raacata. Maanta gumaadkii shalay meesha yaallay ee reer Puntland iyo SSDF ay ku gadoodeen bajaf intaa tiri garbasaarkeedii soo hagoogatay, cimaamadeedii soo xirta. War haddii Maxamed Siyaad Barre haddaad Allah naxariiste haddii maanta aad la tartantid, asagu caqli buu ku darahaye, asagu caqli buu ku darahaye, adigu caqligiina ma haysid niyahow. Maxamed Siyaad Barre caqli buu ku darahaye, balow ahaa waxbuu ku darayay, adigu caqligiina ma haysid. Ninkaas waalan baa too janaanka ah, wax kula taliyana ma haysatid. Dad baa adigaa lagu isticmaalaayo, adigaa hogaanka lagu haya. Nin ragaaba xiniyihiisa fuula, war adaa lagu isticmaalaa oo lagu yidhahdaa saa samee, saa samee, saa waxe, saa waxe, kan waxe, kan waxe. Waad aragta maanta Ilaahay wuxuu qadaray in adiga akoonnadaadii baaqi lagu yeesho oo meel walba cadow lagu dhigo, dad la iska ilaalinayay madaxa adiga lagu geliyo Raashiya oo kale. Haye, maanta marka tabar ma aad hayside, Villa Soomaaliyana xukun kuma haysan kartide, xoogna kuma haysan kartide. Yaa waxaa lagugu qiimaynaya waa xasaanadda. Xasaanadiina 2021 8 February bay kaa dhimatay. Maxaa marka rabtaa waayahay in aad ku joogtid? Ma meeshay saacadda kaaga dantay? War dumarka la furaa kaa qiimo badan, se intay soo ordayba intay jafjafatay tiraahdaa uma liicsani. War qodobadii shalay ee ka hadlaysay oo dhan baa ku wada qabtay ood Xasan Sheekh ku canaananaysay. War cadowga adaa aas aastoo lacag ku bixiyey tay. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daadina deeqdaada how simin. Markaad shurunshuur oo dhan aad lacag siisay oo tiri iga difaaca, ya war waxa aad gaysatay waa wax aad iyo aad loola yaabo, akhlaaq xumo. Macay baan kugu jeclaan rag ilaan walaalow waxaan ahayn kuma wanaagsanee, ya macay baan kugu jeclaanaya afxumo. Maanta dhan haddaad leedahay Siciid Cabdullaahi Deni soo caaya iyo haddaad leedahay Axmed Islaan soo caaya, macay baan kugu jeclaanaya? Waa maya, adaa laga taakeen taabata kala gadar waa lagaa sii fogaan. Haye, shala waxaad lahayd Etoobiya Gabre weeyaan kan Etoobiya iyo abi Etoobiya, Etoobiya weeyaan. Etoobiya waa ahyaa inaaj ora, waa dameer iyo labadiisa dhigood. Baddu waa isku wada dhadhan. Etoobiya waa Etoobiya, dastuurkeedii Etoobiya. Adigu haddaad dastuurkaagii burburisay oo dabada aad gashatay oo dastuurkaagii aad musqusha ku riday oo dastuurkaagii aa inkirtay, waxa ku haya waa dastuurka cuqubadiisii oo cuqaashaadii oo culimmadaadii oo dastuurkaagii. Soo waraa fahantay maaha? Aad adigu aad dishay ya Etoobiya. Haddaba dastuurkeedii meel buu yaallaa, kii Xayle Salaasaa meesha u yaalla.
Mingistaa tegay, Malas baa yimi. Mingiste kabihii iyo koofyaddii uu qabay iyo tuutihii diyaaraddii uu ku tagay buu ku soo celiyey. Kiibay maanta ku dhaqmayaan. Adiguna iska daa wax kale. Waxaad la tashatay Isaias Afwerki oo umburiyaaka ah oo kay hooyadiis ay dhasho Mala Salaawi ahaa duhur cad ay kala hareen. Abiy Axmed oo dastuurkiisii wata baa ku yidhi adiga burburi. Dowladba dowladday ka xun tahay oo argagixisaa oo farta lagu fiiqayana kaale bay ku yidhaahdeen oo tiish bay kaa dhigteen. Xataa caqligaagu xataa kuma siin in aad ka carartid oo maanta adduun weynuhu ay ku garaabaan. Khadar far baa ku godnay. Jaynaad waa og tahay oo nin Maraykana baad ahay oo Maraykan baa wax ku soo baratay. Raashiya waad og tahay. Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre 24 saac waddanka kaga saaray. Naagtii Kenya, naagtii Etoobiya kugu soo miinaysay bay ahayd oo xasuuqa kugu geysatay Raashiya. Haye, waddankaad ka tagto Americana Raashiya lagama ogola. Kan aad Soomaaliya aad gambarka ugu fariisatoo tiri waa ugu u dhaartayna lagama doonayo. Waa naagtii burburiso, maxay ahayto, Etoobiya kugu soo hubaysay ayadiyo kuu bannaansa dheer. Maxamed Siyaad Barre alla yarxamar 24 saac buu yiri iiga baxa waddanka. Shiina waad ogaydoo mar allaale markuu laamiga dhisay waa la arkayoo wuu iska buriyey. Turki baad og tahay oo argagixisadoo dhan oo meel kasta ka tabcaaranoo hadda la rabo shanta FIFA powerka in laga bixiyo. In allaale iyo intii adduunku nacday oo dhan baad hoosta soo gashata. Ma adigaa argagixisaa marka? Waxaad noogu dhaarta shalay waa argagixisa baad ahayd marka. Aasiya soo dhowow. Been baa dadka u sheegtay. Niciima soo dhowow. Soomaaliya been baad u sheegtay. Soomaaliya nafsigeedana waa ku qabanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Halow, ha halo, halow, ha may maqashaa? Soomaaliya been baa u sheegtay. Waxaa kutubka aad martayna maruu ku qabta waa ku qabanayaa, aayihiisana waad arkaysaa. Aasiya soo dhowow. Soomaaliya maanta ribo iyo rabshad baad gelisay. Soomaaliya dhaqankii baad ka hadlaysa. Intaa madaxweyne kaa horreysay, war waad ogeyd. War Allah yaa arxam araaximiin, Cali Mahdi Maxamed sharaf buu uga tegey. War Cabdiqaasim Salaad Xasan Boy baa ku xigay, war sharaf buu uga tegey. War Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Allah yaa arxam araaximiin, sharaf buu uga tegey. War Sheekh Shariif Sheekh Axmed sharaf buu uga tegey. War Xasan Sheekh Axmed, Xasan Sheekh, war sharaf buu kuugu dhiibay walaayadda. War wixii laguu dhiibay iyo wixii laguu igmadayba waa daba martay. Xaggee lagaaga balan tumahaye? Maxay ahayd dadkan daaha gadaashiisa ku jiro aad ka baqaysid? Waxaad leedahay Soomaali baan ahay, waad sheeganaysaa magac dadka magaca guud iyo muuqa waa ka siman yihiin. Waddani baa ahay baad leedahay, aaway kan baarlamaanka Maxamed Sheekh Mursal tuug weeye. Wax kasta iyo god kastana isagaa kugu ridaya, asaga iyo Mahad Cawad. Iyo Muday. Muday waa ninka kaliya ee Al-Shabaabka la shira. Maxaad tihiin? Allaana marka intii naasba dad baa idinku isticmaala ood ka baqaysaanoo ribaa laidinku haystaa xoog. Rag fulayiinaad tihiin, geesanimona ma tihiin. Saa gurigiinnii baa laidinku maamulaya, gurigiinnii baana laidinku dharbaaxaya, gurigiinnii baana dad rag kaleed ku isticmaalaysaan. Fahad Yaasin isagu waaba kasii xaq jiraaba. Fahad waaba ninka jalbaabka intuu qaato aan ku kalsoonayn waddankiisa ee hameenkii intuu indha shareerka qaato oo jilbaabka qaato. Waryaaya, islaan dhabar weyn haddaad aragtaan Oo feera weyn oo daba ballaar waa fahda iska ilaasho qabta. Maxay ahayd tacambuur? Haye, maxay tahay marka raganimada aad sheeganaysaan iyo soomaalinimada aad sheeganaysaan? Maantaad waxaad leedahay marka Puntland waxay samaysay dekado. Kastanku wuxuu yahay Galdogob baa laga dhiga. See looga dhigi karaa Caabud Waaq maa samaysida? Weli jifi baa taagan. Shalana maxay ahayd? Gadaha laga hadlo. Nashaaday soo dhowow. War shala kastan way ahayd Caabud Waaq. Soomaaliyana hal kursi baa laga maamulahayay, hal dastuur bay lahayd iyo hal qalin. Soomaali isjecel bayna ahayd waktigaa, isticmaarna kuma jirin. Maantay Soomaali calamay goosata, calamay samaysata. Nin nin xukumahayo, nin nin u joojinahayo ma leh. Tolnimadii adaa gooya gaagixisa nabadda waa waxaad ka gurataa. Adaa yiri nin reer diiniyaan ah, adaa qabiil ku waxeeye. Caabud Waa Galmudug bay ka mid tahay, waa Galmudug. Kastanka aad ku ooyaysid ee Tuurdibi aad tiri Leelkasa maxaa loo siiyey, ma Caabud Waaq laga dhigo? Leelkasa waa Puntlander. Tuurdibina weligeeday kastan ahayd ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waana meeshii keliya ahayd oo laga ilaalin jiray cadowga Xabashida Etoobiya. Haddaad adigu maanta ay dhegta kaaga soo dhacday, anaa hadda runta kuu sheegahaye. Tuurdibida aad arkaysid waa meeshii laga ilaalin jiray cadowga Xabashida, weligeedna kastan bay ahayd. Haddaa midda Caabud Waaq adigu dhagaha dhagabarjoow baa qabtaaye, malaha aad ku waxaysatay ya Tuurdibi iyo Galdogob weligeedii allaheeday ahayd kastamar. Maxay ahayd kastam? Maantana kastamka ayadaa iska leh, nolosheedana laga qaadi mahayo. Waayo waa Puntland Tuurdibi, Caabud Waaqna waa Galmudug. Haddaad adiga rabtid inaad isbaaro dhigatid, Maxamed Cabdulaahi Farmaajow habar yar yaa ina abtiday wiilkay dhashayow, haddaad rabtid isbaaro habar yar inaad dhigatid oo meel kasta damac katiir baa tahay oo hungurigu waa qaadaa raggu, laakiin sidaan ma aha. Waxaad samaysaa kastan waxaad uga dhigtaa dekadda Hobyood, ilaan waa Galmuduga. Marka waxa aan ciyaalku ku fakirin oo anigayga dumara aan damiirkaygu diidaayo ma aha in aad 24-kaa saac aad soo hordhigtid. Maxaa laguu doorta shalay? Shalay Soomaali baan ahay, Soomaali baan rabaa, wadani baan ahay, babababa master habhable. Haye, aawa wadaniyadii, soomaalinimadii ay shalayto? Aawa wiilkii daacadda ahaa? Maya, hadday Soomaali inaad teendhada wixii muxuu ahaa inaad beebeega aad hoosta ka galaysid, aawa? War ninka ragga ah waa ninka go'aanka adag gaara, laakiin ma aha islaamaha markii mid la furo. Wallaahi bilaahi naagaha la furo oo islaamaha kaa go'aan fiican, midna gurigay ka hoos noqota. Haddaa wiilka yarkaa caanaha iyo beerka ka bararin, haddee waa kuu sheegayaaye, haa, gurigaa naag dambeeyay soo gelin. Barabbiyo sidaas ha u dhaqmin hadal. Waa wax adiga aayahaaga bad credit kaa dhigaya, haddana kaa dhigay. Soomaaliya dowlad federaal bay wax ku qaybsata, waa 4.5, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Kablalax la yiraa, Daarood iyo Hawiye. Yaa 4.5-ki waa kan. Waxaad diidan tahay dimuquraadiyadii, waxaadna rabtaa in aad heshid doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda waa markaad dimuquraadiyadda diido, markaad dimuquraadiyad aad haysatid ama waddankii aad dimuquraadiyaddii aad u ogoshahay ayaa doorasho qof iyo coda ku maxay ahayd aad samaysan kartaa, oo mucaarad iyo muxaafidba aad la kulmi kartaa ay soo dhex fadhiisan kartaa. Laakiin adigu dimuquraadiyadiina waa diidan tahay, waana rabtaayoo qof iyo cod baad leedahay. Caqligaa xaggee laga dhaqmaa? Bal ma isxisaabtantay oo ma isxisaabisa? Dadku haadhe ma kaa caqli liitaan? Hadda habakiinay soo dhowow. Doorasho qof iyo cod, doorasho qof iyo coda waa xornimo, waa dimuquraadiya la gaaray. Adiguna waxaad diidan tahay oo dimuquraadiyaddii ahayd dadka aad shacabka ah ee reer Muqdisho ee aad canshuurtooda ka qaadato ee taxpayerka ah, aragtidoodana ka hadli kara, waxay diidan yihiin iyo waxay doonayaan dadkii ka hadli karay yah baad u diidood xabad la dhacda, oo ciidamadii dalka oo loogu talagalay aagaga furmaha argagixisada Soomaaliya halka cadowa ay leedahay la dagaalami lahaa ayaa shacabkii hooyadii taxpayerka ahayd iyo siyaasiyiintii aad wax la qaybsan lahayd oo dimuquraadiyada conform kugu dhigi lahaa oo kugu taakulayn lahaa berri ka maalin hadday ayagu xataa soo koraan ay kaa dambeeyaan yah ayaad xabad la dhacday. Marka waa yahay dadka maadaa samaysa caqligaan xun xaggee ka keenta? Waa yaab kan u liita ragga heedha kuma dhaqmadii warba haddaad tiraahdo wuuba yeelaya, xaggee ka keenta? Yaa dictatoriyad haddaba Soomaali uma baahna maanta. Waxaan sabaalo iyo baryo aanan ahayn, ragna waxaan baryo iyo walaalow ahayn kuma fiicna. Haddaad tiraahdo waa ku-xiniyo taabanahayaa, hadda waa yahay wax ka dheef weeye. Maanta dhabarjabka kuugu weyn Saadaq John, Farxaan Qaroole saadan u aaminsanayn oo Biixi aadan u aaminin. Ya Biixi waa maadhar, waa ninkii Soomaaliya, waa asaga iyo Dhagabacayr iyo Cabdicali isku kiis bay ahaayeen. Labadaa nin waa dhinteen, Allah u naxariistee. Iyo Gaani iyo waa dadkii dadka xasuuqayay. Haye, waa qof beeshina, waa nin weynaaday, waxba ma hagi karo maanta, dagaal ma geli karo, oo waa waktiga uu nafta jecel yahay. 80 ba hadduu gaaro iyo 70 iyo waa dhimanaysaa, waxa weeyaan waa ka cararaa, ma fahanta? Ya hadday qodax muddo inuu dhimanahayuuba moodahayaaba iyo xabad kiniin iyo hadduu liqiyo, ma garata? Haye, kiibaa kii yaraabaad ka qaaday aadaa ku muquuninaya qabiil Odawaa. Maxay muujinaysaa marka? Qabyaalad, afduub, ya inqilaab, haraas garayn. Yaa marka kaa caqlilita waa yahay. Adeerkaabaan dilahayaa oo gowracahayaa. Yah, adeerkay baa ku gowracahaye, dabadhilif u noqo, nacamlo u noqo. Saadaq Joon ma kaa yeelahayaa? Farxaan Qaroolese ma kaa yeelahayaa? Yah, Odawaase ma kaa yeelahayaa? Maxamed Maxamuud Macallin Koronto ma kaa yeelahayaa? Ilan khabiir milatarina weeye Maxamed Maxamuud Macallin Koronte, ma kaa yeelayaa? Asaga iyo maantay ha kala yaraadaan. Biixi waa isku khibrad, ma aha dadka 30kii sano oo Soomaaliya hirgelinta ku jirtay nimankii wax soo bartay ma aha. Koronto ubaxay soo dhowow, waa milatary buuxa, ma kaa yeelayaa marka? Anigu marka macnaha ma garan.
Caasho Xaaji, soo dhowow. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, meel baa balag lagaaga tumayaa, laakiin waa haladaantii. Rag waxaa ugu xun buu yidhi ciilkama baxe iyo calooshiisla ciyaar, ciilkama baxe iyo calooshiisla ciyaar, labadiina waa isku darsata. Anaa hadda kuu sheegaayo. Hayo, 50 Facebook baa samaysata adig yaa iska daa shururshuurkiya. 50 Facebook baa samaysata, adigii baa isku jawaabahaya, adigii baa isdilqaya, adigii baa iscunahaya, adigii baa depression baa kugu dhac. Bar hadda ka warra adigu. Haye, seexanaad maysid, waad fiirinaysaa maxaa la yiri, muxuu soo dhigay, in allaaliyo inta Facebook ku jirto o dhan waa taqaanaa. Ma ogolid in lagu mucaarado. Shalay Xasan Sheikh buu ahaa waxaad mucaaradaysa oo Kenya aad u fariisatay oo Etoobiya ula heshiisay oo Kenya ula heshiisay, adoo fadhidid uu Muqdisho joogaad mucaaradaysa uu kulahaa welcome. Haye, war mudul ninkii dhisaa ka weyn macalina argagiisa, asagii baad rasaas u qaadata qorya qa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 q ya. Wali waa lagu sii xurmayn. Waryaa Hawiye, reerka la yirahdo boqortooyo weeye. War Hawiyo, waraa dhahaya, waraa walba waxaa maqli jiro saxara, xaar saxara ka dhow. War Hawiyo sharaf bay leeyihiin. War canshuurtoodii baa lagu gumaada, war canshuurtoodii baa lagu dilay, war dadkoodii baa jeelasha lagu buuxiyey, war habeen bar baa la kahaystaa, war guryaha iska daa Godka Jilacow iyo guryaa loo samaystay rag qurbajooga ay dhisteen oo jeel laga dhigtaa, looga dhigtaa oo lagu xasuuqa, lagu haraasgaraya, lagu garaacaa. War Hawiye waa gobgobi dhashay. War been bay noqota. Hawiye waxay diidan yihiin Soomaalinimad. Hawiye Soomaali way yihiin, Soomaalinimona way rabaan, laakiin muxuu bitigoodii ka dhigay? Adduunka Ilaahay kuwii ugu liitay ba intay soo kaxaystaan bay waxay yidhahdaan ushaada waxaad u dhiiban kartaa qofaa ka qaadan kartid. Bal Farmaajaaba noo dhaamay intuu sheekaraajaa u been ooyey, markaasay dhaheen soo fadhiisood mas buu ku noqdo kobra ah. Tii ka dhacday hadda waa la ogaa ceebtii Watergate. Haye, war see Hawiye ugu xisaabsanta waxooda? War ninka Bakaaraha jooga canshuurtiisaa cuntaa oo eedda Khadiija Naase dhan ay ku qaysaa, ay hadhowna caydaayoo goomaar ay ugu soo qortaa siyaasigiisii. Kii bacadlaha joogay, kii harqaanta tolaayay iyo kii kolliyada duruucda usoo dagaayaanoo jarjaraay. War mucjisadan bal adduunka Ilaahay, anigu waa la yaabanahay dowladdan. Yah, maxaa ka qaldan? War wiilkii baajaaska watay oo canshuurta bixinayay oo hooyadiina suuqa fadhiisato ama dhargadda ama qudaar jimle ah ama tafaariikh iibinayso oo canshuurta laga qaadahaya jidka lagu dilaya, hadhowna waxaa leeyahay kaale wiilkaaga soo qaado, maydkiisii waayo. Kii kaleetana waxaa laga yaabaa inuu uga dhintay Mediterraneumkii Libya, halkii kaleetana uu Farmaajo qora u qaadiyey, uu gada ka tuuray intuu tuuto u geliyey. Oo kabtay maaragta waa xasuuq famil buu xataa geystaa Farmaajo. Bal haddee bal ka war wiil hooyada saddex wiil cunug haysata oo mid Libiya uga dhintay oo mid baajaaska lagu dilay, midna midka kaleetana intuu soo orday darees qaatay oo ay tiri maanta wiilkaaga allala ku gacan qabanaya, bal ciidankiisa ha iska noqdo, dowladdiisa ha difaaco, ya oo gada laga tuuray. Maxaa gada ka yaalla halkaanaba? Hooyadii batari lagu gurahaya, walaalkiisna dhagaxa Madiinaa la dhige kii garabka u haaye. Haye, isla mar ahaantaasaad canshuurtii aad ka qaadaysa dadka noocaasa ood gumaadayso, bacadow intaad siiso baa waxaad leedahay caaya.
Marka cayma waxbay soo dhawaysaa, Maxamedow, mise waxbay kala fogaysaa? Ani maanta dhan hadday caayaysid, ma waxba ku ma waxba igama dhimi kartid. Dameeraan saarnaha dhuusadiisa maxaa iga qaada? Cay waa celiyo. Haddaad marka waxaad is leedahay ood rabtaa inaad ku daydid Hawiye dekadda iyo ayraboorka inaad meeshaba iska dhex fadhido. Waraaq Cabdalla Shade, war Cabdalla Shadeeya xaggee ka shaqaysaa? War adigayba shaqaale aadanba ka dhigan. Qof Cabdalla Shadeeyo ka soo qaatay shahaado adiguba shaqaale kama dhigatid, Farmaajo. See markaa annaga nooga yeelaysaa in aan kaaga yeelaynaa inaa annaga Cabdalla Shadeeyo aad noogula dhaqanto? Haddaba meeshaan waktigii ma aha, waa wax koodka lagugu keenayo, waana wax lagugu dacweynayo. Ma fahanteen? Waa wana wax miiska lagu soo saarayo, bishii caalamka oo dhan iyo adduunka loo isku soo jeedisa inaad doqon tahay. Ma adduunka waxaa ku bamkaagii doqontaa la yidhi xargaha lagu xirxiraya xusilladay ku sidataa, adaaba ku sitaba. Cidba kuu dooni mayso, markhaanti cid kuu dooni mayso. Maxaa usoo samaysan ma lagu dhahaayo, ma lagu waxayn, adaaba watabo bamkaagii adilaa wadatidbo. Goormaa isqarxiyaasha mee goorma hayaade? Waxa weeye marka kollay meel baa habaar kaa haystaa. Caqli aad isku celisidna ma qabtid, caqli hee aad isku celisidna ma qabtid. Anigu Puntland baa la yidhaah, Xaafidullah Siciid Cabdullaahi Deni baa aniga walaayadayda yah iyo darajadayda iyo madaxweynahayga ah. Soomaaliya haddaan wax ku darsan lahaana oo dowladda federaalka aan wax isla qaybsan lahaana, Farmaajoy adigaaba meeshiiba walaaqay, adigaaba hee walaaqay. Shurushur iyo bakti iyo gungume iyo balaayo jaafaajir bakti baloo dhan calaqyoo dhan in allaaliyo inta aan Soomaali geyin oo dhan baad keenta. Ma fahanta? Marka caqli, marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anigu waxaan tusaya Soomaali in aadan dad aada ahayn, nin dhintay inaad tahay, hadli aqoon siyaasi Soomaaliyeed aad ahayn, madaxweyne daacadana ma tihid, dulmilow baad tahay. Soomaaliyana halkaasaad ugu timi, halkaa baad ugu timi, tuug baad tahay. Haddaan afur Rabbi iiga sarreeya dembi inaan la iiga qorin. Soomaaliya inaad dhacdo baad u timi, dhacniin baa u timi. Halow abbaayo, ma kugu sii daayaa?
Aad igu siitaa, igu siitaa.
Kuwaa kaasaa ku galgalo. Dahabakiin baa soo gashay. Dhegaysta Qur-aanka iyo xadiiska. Ku soco, Dahabakiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Samsay, waan ku salaamayaa adiga iyo inta Soomaalinada ku daawanaysa. Haddii laga reebo shanta shuuba iyo shuruushta iyo Farmaajo kim, haddii laga reebo inta kale waan salaamaya.
Aad baan kaaga qaadayna, aabba, soo dhawow.
Ilaahay horta Ramadaanka fadligiisa Ilaahay hasiiyo. Wax badan baan xeerinaynaa oo afkayagu waa xiran yahay. Ilaahay dartiis baana u soomanaya. Bini aadamyo shuuro iyo shurunshuur darteeda uma soomin, Rabbi baa loo soomay. Haddaa middaa dhaqaaqo hadda maanta waad aragtaa waxa miiriyaa galangalanaya, waad aragtaa Maxamed Futa Weyne, Naasa Weyne, waa aragtaa waxa uu googaradii Ilhaan Cumar buu ku dhegan yahay, kastuumada dhegan yahay, beeraha wilfiya. Ismaaciil Boolio waad aragtaa, kastuumadii iyo rajitiinkii Ilhaan Cumar buu ku dhegan yahay. Shunshuur iyo shuubadoodiiba halkaasay yaacayaan. Wax xibsood la yidhaahdo iyo wax kaamo la yidhaahdo ay muujinayaan in yar Allah ka dhigee ma jirto.
Sax.
Ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah ina Mingista Xayla Maryan oo lasoo ogaaday aakhir naayiya sida uu ka leeyahay Puntland uu u daba taagan yahay iyo arrimaheedii oo lasoo afjaray, barnaamijkeygana uu ka bixi doono insha Allah, fatiran uu ka bixi doono.
Insha Allah.
Ardawaale waxaa la isku haystay dekada Garacad, waxaas ma tegayaan iyo Farmaajo ma dhagax dhigin, diyaarad kama degi karto. Waxaan leeyahay ninka yaa halkaa ka soo qanuuday baan leeyahay. Miyaa beri miyaa lagu soo qanuuday waagii dictateerigii Siyaad Barre uu joogay oo halkaa u diri jiray, maaragtay, canaasiirta u diri jiray waayaha asaga famil ka mida lagu soo qanuuday baan jira. Ninka maxaa meesha kaga jabay?
Sax.
Haddaan dabaraha dheer u sameeyey, mise wuxuuba leeyahayba kastamka Galdogob la dhigay ee nimankaa derbi Daarood loo dhibay leel kastaa, nimankaa toban xaniyoodka laba iyo saddex ka qoran kareen leel kastaa ee derbi Daarood halkaa kastamkii loo dhiibay buu dariyaaqo ka keenay. Wuxuu yidhi ha la iga soo wareejiyo Caabud Waaq, hala ii keena kastamkii adduunka ila.
Weligay wax ka indha adag waa haddaana arag. Shalay waxay ahayd Daniyow gado, maantana wuxuu leeyahay Daniyow kastamkaa la ii soo raro, Digaldhagaf see loo geeyo, Cabudu ha loo raro. War waxaas ka waran.
War waxa doqonsana, war waxa doqonsana asiisa asiga iyo kuwa meelaha ka taageeraba.
Soo dhawo boosteeda.
Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, waa ariyo macaan wey, macaan gura wey. Wuxuu yidhi kastamkii Galdogob ha laga soo raray, Caabud Waaq ha la ii geeyo. Caabud Waaq anagu maxay nagu darsata?
Waa Galmudug ba hadday xataa kugu darsan lahayd, waa Galmudug.
Siyaad Barre Afweyne markuu naga dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, halyeygii Majeerteen markuu dilay buu wuxuu ku maslaxeeyey dekadii, wuxuu ku maslaxeeyey Boosaaso. Halkaa dekad buu ka hadduu ka dhisayna kastamkina wuxuu geeyey Caabud Waaq buu geeyey. Hadday sidaa ahayd tateerigii Ilaahay waa naga dulqaada. Haatan waxa jooga deegaankaygu wuxuu yeeshay, Ilaahay kuuma sabadiidee, wuxuu yeeshay madaxweyne, dastuur, xildhibaano, wasiiro, madaxweyne ku-xigeen, kala dambayn, cudud iyo ciidan military. Hadda waxaa barwaaqaan la soo koobi karin baa Ilaahay Puntland ku shuba. Hadday sidaa ay noqoto, dekad annaga aan leenahay iyo xoolaheedii maxaa geeya Caabud Waa? Meeshaa la geenaya waa Galdogob. Galdogobna waxay ka mid tahay Puntland bay ka mid tahay. Darbi Daarood baa degan, niman Leelkasa la yidhaahdaa degan. Ninka asaga hadalkayga si fiican ma loo maqla?
Si fiican baa loo maqlaaya, ku soco, ku soco. Ma ninka gunguriyeeyey Tuurdibi kanto maxay ahayd kastamkii Tuurdibi oo yiri kasaha laga qaado Caabud waa khalka. War wuxuu waa wax dhintay de. Shalay waxay dani isku diideen ee guriga yaga.
Dagaal shaanshiyeed buu Puntland la galay, dagaal shaanshiyeed buu Puntland la galay. Wuxuu waa wax baktiyey weeye. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaasaad u jeedin inuusan istaahilin, inuusan istaahilin kastamkaa la sheegaya hortiisa xataa oo boos in looga dhigo inuusan istaahilin. War waa wax xayawaana weeye, nolosha ka dhacay weeye, aana xishoonayn, Ilaahayna aana ka xishoonayn, islaamkiisana aana ka xishoonayn. Soomaaliya way tashatay, wayna tillaabsatay, waa la isku soo noqonayaa. Eendhadii yarayd buuna soo dhex gelaya. Wax la yidhaahdo extension 2 sanaa lagu darsaday, taasi waxa weeye filla marqaan bay dhex taallaa iyo habarta Khadiija Naasadheer ahayd iyo cidda eroolayaalay wataan, halkaas bay u taallaa. Soomaali uma taalla. Qur-aan baa la akhristay, qur-aan baan akhrisanay. Soomaali Ilaahay waa baraarujiye, soo garteen maahan?
Sax.
Waxa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xishoon maysid, Ilaahayna ka xishoon maysid, islaamkiisana ka xishoon maysid. Soomaaliya nabad ku soo dabaal. Nabad se haddii lagaa waayo, adoo jeebaysan baa wallaahi ka dhexbaxaysa. Ilaaliya hadduu kuu sheegay inaad 20 sano ama 30 sano aad fadhiyayso, hadduu kuu sheegay ficiraalaha.
Weligaaba gacantaa lagu qaban jira, haatanna gacanta baa lagu qabanaya.
Aad iyo aad. Dahaboy.
Waxaa tahay nin aana dalka iyo dadka midnaba aan u naxayn baa taha.
Sax, Saare Cali, soo dhawow.
Waxa weeye waa layska kaa qabanaya. Najis dictator tahay, najis najis dhalay oo dictator taa. Intaasaan uga baxayaa, Samsamay, ku soco.
Aad iyo aad. Waxa weeyaan annaga siyaasiyiinteenna, Xaafidullah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maxay ahayto, dhammaan inta xildhibaana ina Odawaa, Mahad Salaad, maxay ahayto, labadii madaxweyne oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, ma fahanteen? Aad iyo aad. Anigu horta weligay Xasan Sheekh, maxay ahayd ninka la yiraahdo Sheekh Shariif baa anigu weligay Allahay taageersanaa. Soo wara fahanteen maaha? Aad iyo aad. Waxa weeyaan maantay siyaasaddii haddii ay guuraan iyo haddii kaletaba, horta waa xaalad milatary. Soo wara fahanteen maaha? Godadka ay galeen iyo xaafadaha ay kala degan yihiin, sida loo kala degan yihiina, cid horta idiin sheegaysa horta ma lahan. Ma fahanteen? Aad iyo aad. Ma qof iga dambeeyo life soo galayo, qof igoo soo horreeyana inayba sheegaaba qalad ahba. Ma fahanteen? Laakiin bal Farmaajo, adigu Farmaajo, bal waa yahaye, gurigan aad doqoskan 50-ka madaxweyne oo 50-ka sano dhisnaa, yaa bal haddee Xamarna gacani kuguma jirtee, yaa filla Wardhirileeyo xooga aad ka joogtid iyo Shangaaniyo cirifkeeda ah iyo Xamar si bal waad aragtaa meesha aad ku nooshahaye. Ya Ilaahow cil ha noo dil. War maada xishoonayn? Dimuquraadiyo qof iyo cod ha la gaarsiiyaad leedahay waddanka. Haye, maxaa qof iyo cod iyo waddankii la gaarsiiyaa? Waa yahay shigshigow, haye, ha la gaarsiiye. Dimuquraadiyadii ma yeelaysaa? Maya. Dimuquraadiyada waa midaad dadka ku gumaadaysid, waa midaad xabadda yah aad BKM-ka iyo dhishikaha aad la dhacaysay siyaasiyiinta, aad cashuurtooda iyo meel walba. Haye, kulli waa wada ganacsato. Mahad baa ah, Xasan Shiikh baa ah, kulli waa wada ganacsato. Haye, xabad baa la dhacday. Haye, maxaa marka waa yahay? Ma intaa makoobi baad ku noolaanaysaa? Habar yar, makoobi baad ku noolaanaysaa? Maxaa see wax kaa qalda? Ma abaar baad qabtaa? Mayna Maryan Xasan Barre kuu ducayn? Naa wiilka u duceeyo, bal wixii aad iska shidi jirtayna u shid, dabqaadyadii u geli. Bala meel kastaa habaar uga imaanayaa, baladaan wow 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 dhahaya. Maxaa kaa khaldan? Ya, maxaa kaa qaldan? Halow, ma kugu furaa? Ma kugu furaa? Halow, halow, isug, isug, dhinaca masajarkaa kaa soo qabanaya. Haya, maxaa kaa qaldan marka? Meel walba buufis, shaki, bakti, hoogadoo ba'ay. Haye, xaggee ku noolaanaysaa marka? Alwasaad qof hurda, qof walba waa koobiyeynaysaa. Donald Trump baa shalay koobiyeysay, waxaad koobiyeysay bahalkii, madaxweyne kasta waa koobiyeynaysaa. Habar yar.
Waan ku salaamay, anna waxaan rabaa inaa hadle.
Haye, hadal. WhatsAppkana gabdhaha soo wactamaya, aad iyo aad nadiifoy. WhatsAppka waa lagu jiraa, waa lagu jiraa, waa lagu jiraa. Waa inu soo wacayaa, ii kaadiya. Ku soco, ubaxay.
Haa, dadka soo wacaya, bal suga dheh, bal suga dheh.
Haye, ku soco.
Horta Maxamed Cabdullaahi Farma, horta waa idin salaamay. Ramadaan kariim adiga iyo inta ku dhegaysanaysa.
Ramadaan mubaarak, soo dhawow.
Ayo, si fiican ma laga maqlayaa horta?
Si fiican oo waadixaa lagu maqlahayaa.
Haa, horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo labada sano oo ay uu ku darsaday waa 2 sano ismiidaamin ah, ismiidaamin ah.
Sax.
Wadankiina maanta xaaladiisa waa loo jeedaa, dhibaatada uu Soomaali ka dhex abuurayo, aflagaadada cayayaanka baraha bulshada uu soo dirsanayo. 2 sanana uma hayn kardho, 2 sanana kuma fadhin karo madaxtooye.
Sax.
Sax. Marka waxaa loo baahan yahay qofka bini'aadamka inuu xisaabtamo. Maanta magaaladii Muqdishaa la kala fadhiyaa, geesaha la kala fadhiyaa.
Sax.
Farmaajo wuxuu rabaa dagaal ahli iyo dagaal sokeeye inuu ka bilaabo magaalada Muqdisho, isaga oo maanta xukuma dhul Daarood. Ma xukumo, canshuurna kama soo qaado dhul Daarood.
Maba ka soo qaadi karaba dhul Daarood canshuur.
Waa Muqdisho.
Runtaa la isu sheego, maba ka soo qaadi karaba dhul Daarood canshuur.
La isku sheego, dhul Daarood ma xukumo Farmaajo. Cidda uu xukumo waa Hawiye.
Sax.
Waxa uu canshuurtooda ku garaacaya waa Hawiye. Waxa uu kala gadanaya waa Hawiye. Maantana waxa hubaysan oo geesaha u taagan waa Hawiye.
Sax.
Malay maqlayaa?
Waa ku maqlayaa, si fiican baa lagu maqlaaya tima.
Soomaali maalintay wax isku darsato
Timjir, soo dhawow. Ii kaadiya, ii kaadiya, halkaanaan ku jiraa, ii kaadiya.
Oo ciidan Soomaaliyeed la dhisto oo Soomaali dib heshiisiin ay u timaado, markaas baa dowlad Soomaaliyeed la odhan karaa. Waxa Muqdisho ka dhisan waa dowlad aan waxa weeye Soomaalinimo aan aqoon, oo boob ku taagan, oo tacaddi ummadeed ku taagan, oo burbur waddan ku taagan buu wadaa Farmaajo.
Sax. Habar yar, haycaayin Farmaajo, haycaayin habar, waa kugu aqaanaa 10-ka Facebooka yaa habar yar.
War iska dhaafa, iska caaytama.
Ha, habar yar, ha ooyin, runtaa kuu sheegayaa anigu ye.
Dadkaa runtaa loo sheegayaa. War Hawiyow, dhagihiina fura.
Sax.
Hawiyow, dhagihiina fura. Waxa weeye Farmaajo waa nin Daarooda, dhul Daarood shilin cashuura kama soo qaado, hal ciidanna kama soo qaado, hal meheradna kama keeno. Waxa uu maanta ku garaacaya magaalada Muqdisho oo uu ciidamada u adeegsanaya iyo kuwa uu dilahayo waa reer Banaadir, waana Hawiye.
Nadiifa, isuga, isuga, please, isuga. Sax.
Qof Daarood ama gobol Daarooda cid bii ka imaanaysa oo Farmaajo u hiilinaysa ma lehe. Farmaajo intaad soo qabatiin maxkamad soo saara.
Waa la soo saarayaa. Weliba waxaan kuu sheegayaa, ubaxey, in intii Daljirka Dahsoon la keeno.
Adkaysan kara.
Asaga fiiri.
Adkaysan kara in dadka reer Muqdisho qaarna lasoo dhawaysto, qaarna xabad lagala daalo. Indheer garabkeedii nimankii musharaxiinta maanta ay dhahaan annagu musharax ma nihin, looma adkaysan karo. Haddaa annagu Puntland nahayna 60,000 oo ciidanaan samaysana, Farmaajo qori nagama jabsan karo.
Maasha Allah, annaga ciidankeenna iyo godadkeenna waxa weeye waa ka mamnuuc meeshaan.
Qori nagama jabsan karo.
Aad iyo aad waa kuwan ku faano, waa kuwan quruxdaas naga soo saartay ciidanka yaga oo niyadda noo dhisay.
Haddayna dowlad Soomaaliyeed meesha ka socon, haddiise
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Haddaa xushmadii waddanka aan la ilaalin, annagu shuqul iyo shaqo aan ku leenahay ma jirto. 2 sano ismiidaanina, ismiidaanin Farmaajo ah shuqul kuma lihin.
Sax, aad iyo aad.
Dambigaasna waxaa galay waa Farmaajo, waa ilka yar, waa shurunshuur Daarood baa galay. Waxaa Muqdisho idinku xaafadaynaya waa shurunshuurkii Daarood. Iska celiya Hawiye.
Hadda ciidankii xalay waa la kala bedelay. Bal fiiri wuxuu galayo, Xamar ma kala yaqaanaan. Meeshii baa lasoo tuba Filla Soomaali, Filla Wardhiigley horteedii. Soo wara fahantay maaha? Bal waa yahay Saadaqjoon, dhegayso.
Ku dhinto wallaahi.
Idhagayso, Saadaqjoon ciidankiisa saasay u galgalanayaanoo 18-ka xaafadood bay saa u galayaan, luuq walba idinkaga soo baxayaan, halkaana waa idinka dhash bay idinka siinayaane. Yaa bal ninka Buuhoodle laga soo afduubay, balka Boosaasiya Caluula laga keen, balka Qardho laga keen, bal Gaalkacyo laga keen, balka Galdogob, kan Gaalkacyo, bal xagee waa yahay oo saasaa u taagantihiin? Maxaa idinka qaldan?
Xaqdi buu wadaa, ummad waddankoodii degan buu uu dhibaato ku wadaa. Ninka Daarooda shurunshuurka madaxa ka garaaca, madaxa ka garaaca.
Hawiye, Hawiyow, ha u kala dhuumanina. Hawiyow, Hawiyow, waa cambuulo carab saaran ninkan.
Dhiman lahaayeen xaqdarra.
Lacagi waa cunus ka cuna.
Farmaajo ay u adeegayaan, garaaca, madaxa ka garaaca.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Hawiyow, cambuulo carab saaran wey, lacagna waa cunus. Farmaajo waa indha ku garaadle, cid ka fulaysan ma jirto. Haghagow, shigshigow, master shigshigow, cid ka fulaysan ma jirto. Yuu isku kaajirlaamin adi. Lacagta uu ku siinahayo maantay ogaa afar ilmo adeertaada ahaa maqane. Haye, maxaa kuu baytal caaqima ah in adeerkaagii garabkaaga ahaa ka war? Haye, maanta markuu wax ku taro in adeerkaagu meesha laga siibaaya, waana dhaqankii maqaawanada iyo Al-Shabaab.
Wuxuu ku dhaqmayo Hawiyow marka waxaa canshuurtooda lagu xasuuqo, waxa sidii la doono loo galahayo waa adiga. Aad sharaf baad leedihiin. Weliba muduloodow, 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 ma garan karo anigu. Horta islaamka iimaanka xala waa hadlay aad iyo aad waa ku salaamahayaa. Halow, ma kugu sii daayaa? Wareedha nadiifa iyana qadkay ku jiraane. Aya ku soco, nadiifiyana qadkay ku jiraan WhatsAppka eh. Ku soco.
Assalaamu calaykum, male maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa. Halow.
Waa salaamayaa siyaasiga.
Waa lagu maqlaa, sug sug.
Male maqlaa?
Si fiican baa lagu maqlaa, haa.
Samsam iyo dhammaan taageerayaasheeda intaba waa salaamayaa. Waa laabo 100% Farmaajo had iyo jeeraale waxa uu caadista ka dhigtay inuu dadka marin habaabiyo. Burburka iyo qalaasaha maanta lagu baraarugay horuu u geystay mase eemooga dadweynaha Soomaaliyeed inta caqliga iyo masiirkoodu uu fiican yahay. Qaraxii Soobe waa la xasuustaa baan u malaynayaa.
10,000 baa dhimatay, 10,000, 1500 iyo ma dhiman, waa 10,000 oo weli qaybtood maqan tahay. Yes.
Aad iyo aad. Qaraxaas waxa uu ku jeedinayey waa filin uu u shidaayey, waa se ahaatee uu burbur iyo baaba Soomaalida u geystay.
Cabsigelin, cabsigelin, cabsigelin bulshada Muqdisho ah bay ahayd.
Maalmood uu mudaaharaad ka socday Qalbi Dhagax arrintiisa, xaaladiisii, maalintii koowaad, maalintii labaad, maalintii saddexaad mudaaharaadkii goorta la istaajin waayey oo Soomaalidii la celin waayey, filin kale ayuu bilaabay oo dadka dhiigooda siisanayo si uu u ilaashado kursigiisa, ma garatay?
Sax.
Waxa uu sameeyey xasuuq dad ka badan 800 oo intaas in ka badanna maanta nolol iyo geeri lagu leeyahay.
Suwayda soo
Daaraha maanta lagu dul shumiteeyey, daarihii lagu dul dhisay, dadka dhiigoodii, dadkii shalay dhahayay Farmaajo ha dhaco waxay u bedeleen filin ah Al-Shabaab ha dhaco. Meesha Al-Shabaab wax ma layso, Al-Shabaab way sheegtaan iyo wax suq waa geystaan, laakiin sida waxaa ka badan inta Farmaajo iyo kooxdiisu ay Soomaali u geysatay.
Oo afka u duubanayso oo filimka Al-Shabaab iyo naqshadaha ay samayso samaynahaya.
Ciidankan la sheegayo Haram Cad iyo Gorgor, habeenkiina waa Al-Shabaab, maalintiina waa dad ciidana. Dadka madaxtooyada la jooga Farmaajo iyo ciidankan Haram Cad iyo Gorgor lagu sheegayo Hawiyuhu ku laayaa, madaxa ugu duubtaa, habeenkii buu ku laayaa, maalintiina waa niman ciidan oo darees qaba oo labisan, waxayna folyabaagadoodu taallaa madaxtooyada.
Aad iyo aad.
Kow iyo laba iyo saddex baa loo garanayaa.
Waxaa kuu sheegaya, may maqashaa boqor? May maqashaa? May maqashaa boqor? May maqashaa boqor? May maqashaa?
Isaga gaar ahaan u ilaalisa intoodaba waa Al-Shabaab. Samsamay, may maqashaa?
Boqor, waa ku maqlaaya, may maqashaa? Daljirka Dahsoon inta jawaanada dhigata oo seexata habeenkii lahaa waa la mudaharaadayaa, ma xasuusataa? Rag waxaa jira habeenkii seexda Daljirka Dahsoon oo jawaana dhigta iyo bustooyin, ha maalintiina intay bustayaashii jawaanada laalaabtaan bay dhagax dul saartaan ama guryaha u dhowdhowa barkacyaasha u dhiibtaan. Soo waraa fahantay maaha? Ragga waa ragga uu soo tababartay oo shunshuurka ahaa uu Puntland iyo meelaha ka soo kaxaystay. I dhagayso. Waa dadka madaxa jabiya, dadka waa madax jabis, waa dadka dadka isku qarxiya oo canshuurta lagu bila reer Muqdisho. Ku soco boqor.
Hubkii dowladdu ay lahayd, hubkii Hawii ay lahaayeen, hubkii maamulka gobolka uu lahaa, intoodaba wuxuu yidhi waxaan ku xoraynayaa Jubbaland. Jubbaland baa Al-Shabaab baa joogta. Soo Axmed Madoobe maamul kama jiro oo dowlad kama jirto, soo madaxweyne ma jirto, soo dowlad ma lahan. Cabdirashiid Janankana hadda lagu baraarugana markii jeelka laga sii daayey, xabsiga Muqdisho laga sii daayey, wuxuu isagaa sii daayey, wuxuuna u fasaxay inuu madaxweyne Sayid Axmed uu soo dilo.
Uu soo kala daadiyuu soo dilo, laakiin dee ma aqoon dee, Ilaahayna kama dhigin. Soo waraa fahantay maaha?
Qodobkaas kale waa
Waana laga hordegay, waa la ogaa filimka.
Waa sax, waa jirta, waa runtaas Samsam walaalo.
Inaad deerto haddana tan kale ee jirta, hubkii Turkigu uu keenay, saanadihii dagaal, siniskii, intaba waxa uu ku wareejiyey Garbaharey, Balcad iyo Afgooyana Al-Shabaab baa xogan. Ma Al-Shabaabtu ma uu raadinayo 30 kilomitr iyo 25 kilomitr oo Balcad u jirto miyaa uu inuu ka raadiye ahayd, mise inuu ka raadiyo dhul amni leh, maamul leh, dowlad leh? Ma garatay?
Sax.
Wuxuu ku wareejiyey Mareexaanku ku wareejiyey hubkii, saanadihii dagaalka, dhaqaalihii, isagoo markaas odhanaya Kenya soo weerariya. Ma Axmed Madooba Kenyaatiga? Ma ciidanka dowladda Jubbaland baa maanta noqday Al-Shabaab? Maya, taas ma ay jirto.
Sax.
Ciidankii waxa uu ku wareejiyey hubkii beeshiisa, waxayna u socdaan. Ninkan ma rabo madaxweyne maamulka Jubbaland inuu noqdo maanta, isaga kaa jecel xilka ka dego, laakiin wuxuu diidaya in lala xisaabtamo meeshii hubkii uu mariyey iyo dhaqaalihii meesha uu geeyey, Caabud Waa iyo Gedo. Ma garatay?
Sax.
Waana lala xisaabtamay. Nimankii la xisaabtami lahaana waa nimankaas halkaas Muqdisho jooga. Iyagana hadhow su'aal baa ka hor imaanaysa. Meesha tan wax waa la wada cunaa, waxna mawda maqashii, waxna haw qaban, laakiin nimankaas niman wax qabtay ahaayeen, waxna waa cunayeen. Xaqiiqa siyaasaddaas sidaas ka ah. Ma garatay?
Rag iyo rabbi bay yaqaan. Ninka raggaa waa ninkii rag iyo rabbi bay yaqaan, laakiin qofaan ragna aqoon, rabbina aqoon.
Haddii Muqdisho xoog lagu haysanayo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif oo u dhashay oo awlaadul caasima ah baa haysan lahaa, xoog ku haysan lahaa.
Sax. Sax.
Ma garatay?
Sax.
Guryaha uu ku jiro waa guryo kira ah, Hawiya iska leh, wiilasha la socda Hawiya weeye, isla iyagii buu isu adeegsanayaa. Hawiya taas inuu fahmaa fiican. 91-dii maanta lama joogo, dadku maanta aqoon buu leeyahay, waa ilbaxeen, waxbay barteen. Ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka taasaan rabaa inaan dib u xasuusiyo dadka. Intooda badan waa og yihiin wax ogaalka oo masiirka iyo inta badan Soomaali falsafarka ah sida adiga iyo qofka la yidhaahdo Dahabo iyo dhammaantiin halkan waa idinka salaamaya, ma garat?
Aad iyo aad. Dad baa laynka ku jira, gabadhaa igu soo celcelinaya. Boqor waa kugu soo celinaya, aan kugu soo celiyo.
Haye, insha Allah.
Insha Allah. Warheedhe Farmaajo, waxaa weeye maantay bal hubkii dowladda baad waxaad ku tala gashay qabiille inaad ku gumaado. War waxaas maana waxa maxkamadda lagugu saarin ahayn. War xaggee ka jirtaa? Waddani baa taha marka, waddaniga ah qaa'in waddan baa taha. Balaaya kula tagta hagaaga shigshigow habar yar, kollay cuqubaad qabtaaye, cuquba dadeed baad qabtaaye, habar yar. Yaa hooyada ilmabtilme eedaan nahaye, hartinimo habar yar kuugu dhiimaye. Aniga hooyada ilmabtilme eedaan nahaye. Wax ka badda, ragna ma taqaanid, rabbina ma taqaanid. Adduunkana waxaa ugu necab tahay kan ku yidhaahda waxaa iska daa. Waxaad ugu jeceshahay kan ku yidhahda waa lagu jecel yahay, dadku waa ku rabaan, madani baa tahay, haa waxaasaa jecesha, waa bibiile, waxbaa kaa qaldan, nin dhan ma tihid, wax weyn baa kaa belaysan. Gobkaagii iyo xargahaagii Farmaajow markhaantiyo uma baahnid, adaa xargahaagii wata, adaa xuudsollada ku sita. Maxaa la samaynahayaa marka? Adigii baaba xusollada ku sitay, adigii baaba isdilahaya, adigii baaba isqarxinaya. Horta adaaba cadow isku ah Farmaajo, cidna cadow kuguma aha. Waxaad cadow u taha sidii Puntland lagugu soo dhaweeyey waad ogeyd. Bal fiiriya, waxaa la yidhi kuga markuu Ilaahay ceebaynahayo ninka kuga makhaayadaha wax u kariya oo makhaayaddaa laga erinayo, cusbaduu cuntada ka badiyaa. Markaasaa qof dhiig ka qaba iyo qof bahalkii qaba waa laga cayriyaa. Haa, halow, ku soco. Halow, haa, ku soco, may maqashaa? Kuga cusbadu cunada ka markaasaa la yaroo naga tag. Puntland sidii loogeed baa lagugu soo dhaweeyey. Markaas saa tiri oo saas tiri baa tiri alla ilaha tan waa is haysataa, hoggaanka u jar. Galmudug bay ahayd sidoo kale meesha lagugu soo dhaweeyo qofka ku roon baa laba looga jartaa, laakiin waa lagu bartaa hadda. Dumarkii baa ku bartay, iska da ciyaalkii baa ku bartay natin inaad tahay.
Natin inaad tahay habar yar, qof walba waa ku baraye. See la yeelahayaa marka? See la yeelahayaa? Waa lagu baraye, see la yeelahayaa? Ciyaalkii baa ku bartay, saqiiradiyaa ku bartay, dumarkiyaa ku bartay. Teetal madaxweyne ma haysatid, karaamadii ma haysatid, madaxweynuhu burjow lahaa ma haysatid. Haye, walaayadda waa mid samada ka timaada, xag Alla ka timaada. Haye, maanta habaarkaagu kici mahayo, ducadaadu kici mahayo. Haye, wallaahda ilmadow iyo barakacay aadan waxba dhaamin. Haye, dumarkiyaa ku bartay, ciyaalkiyaa ku bartay, ciyaalkii yaryaraa baa marna intay FIFA Farmaajo ku dhahay, marna Facebook kale intay kusoo qata ku karbaashahaya. Soo adigu iskamaada keenin heerkaas wax ku gaarsiiye, soo adiga maaha. Iisu kal daba halkaana kaa soo qabanahayaa. Marka habar yar waxaa ku idhi yaa alla aw awalba buu yiri roonaan ahaa roone, haddana ruuga jajaban ruuga. War nin ma haynoy, nin ma haynoy, saa la yiri naag ma joogto meesha. Markaad tala haysana, markaad tabar haysana oo wax aad wax walba dhigatid meel aad haysatayna, tala ma aadan haysano. Bibiile calooshiisaad calooshaada la ciyaar. Maanta markay kugu yeerta afartii sanana calaamadii dhaanjarka kugu cidana dhulkaa kula wareegahaya. Xaggee ii soo marhayaan Hawiyihii? Maxay lahaayeen? Xamar weli waa haysanahayaa 2 sano. Cabdilla Shideeya, Cabdilla Shideeya, bal waayo xaggee ka waxaysmaysaa? Ha habar yaalo, ha halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, ku soco.
Ha, habari waa ku salaamay, habar Samsam waa ku salaamay, walaashay Dahab Wadani waa salaamay, walaashay ubax gabadha iyada Ubax Siciid Ubax Isla Weyne waa salaamay dhammaan. Maanta WhatsAppkaa naga xun, habar yar.
Aad iyo aad, qadkii oo dhan weeye.
Maasha Allahu, bargaraanka aawadid waa bargaraan fiican. Hawiye maanta hadday aqli leeyihiin, hadday ama fiyoob yihiinba, annaka tusaale waxaa noo tusay Cabdirashiid Janan. Hawiye hadduu kacaayo ma Cabdirashiid Janan ha ku kacaa. Markii Saadaqjoog shalay oo Biixi, odaga 90 jirka Biixi, ilaa iskooska Holugaag, ilaa suuqi Bakaara, ilaa Baarwax, ilaa Cabdirashideeyo ciidan geystay hana soo qabto, waa dembila Saadaqjoog. Kana oo Mareexaan in adeerkiisa oo Cabdirashiid Janane dembi ma laho. Hawiye hadday aqli leedihiin maanta, aqli leedihiin ama dad aad tihiin, hadalkaas oo maanta ani sheegaayo Hadal sax ah.
Ku soco, ku soco.
Farmaajo waa nin cadow ah, waa nin laloo soo diray, waa nin Mareexaan ah, waa nin uqdadaysan, waa nin neceb maxaa la dhahaa beesha Absame, waa nin neceb beesha Puntland, waa nin waxa waaye. Bal fiiri, Gardadob waxay kasoo jeedaa Puntland. Aniga waxaa degan eedada aabbahe la dhalatay, ilmaheedaa degan Puntland bayna kasoo jeeda reer Puntland. Cabuud waa kay haddii lageena, haddii kale reer Galmudugne shalayna kursiga qorqor xoogaa lagu geeye, dhiigaa lagu geeye. Hawiye aqli ma laho, habaryare. Anigu waa ka baxay Hawiye, naag Maxamuud Saleebaan ahay, naag Puntlander ahay. Hadiiba i ka bacdi waayo ma adkeysan karno. Maalin habeen Farmaajo meeshu ku dagaalamayo, meesha canshuur ka qaadanayo waa dhul Hawiye. Ani reer Puntlandna waa taageersana. Xafidullah Saciid Cabdullaahi Deni, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Xafidullah Axmed Maxamed Salaalo, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Hawiye waa u sheegteen, wax kastoo u sheegteen. Farmaajo maanta hoos waxaa ugu jiro war u geyna, jin u geyna waa Hawiye. Saacadaqjoon waa dembile, Cabdirashiid Janan in adeerkiisane dembile maahan.
War sheer dhahaya. War bal u geeyo meeshuu ku jiraaye, bal u geeya gurigii ugu geeyo, ceeshku buulkii uu ku noolaa.
2 sano ma jirto maahan, waa Cabdirashideeye. Maxamed Mursal hadduu aqli leeyahay ama aqli leeyahay in adeerkiisa kursi ku matalo Mukhtaar Robow aw Masuur 2 sano bar inuu dhintaa daaliya og oo Farmaajo haystaa. Adeer waxaan ku dhahayaa Mursalow, dalkood doqonahayd kursigaasne waxaa ku matashaa beesha maxaa la raxo Digil iyo Mirifle. Ninka maanta lagu maanta Xamar ku xiran oo Farmaajo xirtay waa nin adeerka kii.
Al-Shabaabka ahay Sakariye Xirsi oo hoteelka Shaamow qarxiyey waa nin Mareexaane, waa Farmaajo in adeerkiis, wuxuuna ka dhigay dambiile ma aha. Cabdirashiid Janan oo meel kastad kusoo laayay dambiile maaha. Saadaqjoon hadduu ka baxsaday oo shacabkiisa iyo dadkiisa u naxay 4 sano iyo xoogaa maskaxda laga haystay, hadduu qofka aqal yeestay oo baxo waa dambile, soo qabta, hala dilo. Ciidamo Xamarka ka buuxisay waa run. Waay Hawiye doqoma aragtay Farmaajo, Hawiye doqoma aragtay. Madaxana ugu istaag, madaxana ugu istaag, garaac haddaa rabtid. Puntland, Jubbal, Galmuduge oon qora dhiig ku keentee, sidaa rabtid loo garaaco. Hawiye hadday maanta aqli leeyihiin, ragga mucaaradka ah oo midooda mashariiciinta, waryaada garab siiya doqomayaho. Ninkan waa ilka yar, waa ninkii Garbahaarey gada ka dhisaayay eelaboor oo yiri oo maaraa loo bixiya. Markii la yiri no, waa nin ogaadeen ya. War haddaa aqli leeyihiin iyo haddaa aqli lahayn, Hawiyo ku tusaale qaata Cabdirashiid Janan, dembi ma laho. Maantana Saadiqjoone dembiyuu leeyahay. Hawiye adinkaan idinka arkay.
Adeerkaa cay, adeerkay ii ammaan xaggee laga isticmaalaa?
Madaxda soo noqdeen, madaxweyneyaal noqdeen.
Adeerkaa see loo ammaanayo? Adeerkaa dad buu xasuuqay, dil buu keenay, kufsi buu keenay, Soomaaliya waa kala rara.
ayaa dadkii
Adeerkaa see ammaan miyuu leeyahay? Ammaan male. Haddaba runtaa la isu sheego.
Daarood maanta nila dagaalamayo ma jirto. Dhul Daarood oo ku dagaalamayo Farmaajo ma jirto. Waa dhul Hawiye. Degadaada, eelaboorkaaga, cashuurta Hawiye laga qaada, xawilaada, wax kasta laga dhacaayo, adeer adinkeena itaala. Walaalkiis muxuu ku yidhi Xasan Farmaajo? Jaadka lagama keenayo Kenya, Etoobiya laga keenayo. Adeerkay Maxamed Siyaad barakabtiisa ayaa nii gumaysanayaa. Hawiye doqonow, Hawiye doqonow, ama aqli ama yeesha ama doqonnimada ku socda. Adeer Farmaajo hal hal nii dilaaya, hal hal ayuu nii xabadeynaa, miinuu nii dhiga meel kasto. Waryaa 18 degmo waa Xamar. Intii Hawiye saakuu ka qaadaa xali Hawiye barki.
Lehelow ka waran, lehelow bal adigu, bal adduunka Ilaahay, bal lehelow ka waran.
Waryaada Hawiye ulaay, war Hawiye doqon, war anoo naage oo kontolle.
An adeer maydka annaga hanala soo raadsanin.
Baxay Hawiye tooto iyo qurunkooda.
Ma adigii baa intaad Face soo qaadatay Facebook baad is ammaanaysaa, leedahay sug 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 FIFA. Bal fiiri adigu, laa ilaha illa, naa naga aamu, naa naga aamu. Habarta xunta oo homelesska, naa meesha ka bax, sinjigaaga wasa ka bax meesha urta yahay. Ayadaa is ammaanaysa, Facebook kala soo qaatay keeda, naa kaagi soo qaado.
Jubbaland, war Jubbaland waa aragtay wuxuu ku dhigay. Waryaa waa aragtay inuu dhahayo Axmed Madoobe waan ka qaadanaa dekada Kismaayo, waa qaadanaa. War adinka doqomamaa tii Hawiye. Hawiye canshuurta eelaboorka iyo dekada iyo canshuurta hoteeladiina iyo businesskiina laga qaadayo ayaa social media dad nolosha ka dhacay ayaa.
Aad iyo aad habare, xaq habare, waa la isoo wacahayaa, qadkaa lagu jiraa, soo gaabi.
Marka ani waxaan ku leeyahay Samsada habar waa aad iyo aad kugu hambalyanaya. Maxaa la dahabakii sidoo kale, wax isla weyne sidoo kale. Hawiye walaale waani baryaya, noo hiiliya. Meel baan la'nahaye, Farmaajo meel buu naga haystaaye. Qalbigeena iyo dadkeena Xamar joog wax ay fahmaayeen male. Farmaajo u kala dhuumanaya.
Waa Kamaal, soo dhawow.
Yidhi wallaahi oo ilaa Hawiye waa kala gataa. Walaa maanta lii sheegay Hawiye waa kala gataa. Waxaan ku diraa uu yidhi Siciid Cabdullaahi Deni ra-iisul wasaaraha niima ogolo, Axmed Islaam ra-iisul wasaare niima ogolo. Adeeryaal, waxaan ii sheegayaa lo'da maaragtay cooska cuna, cuna balka cuna.
Habar yar, qof baa soo wacahaya, ii kaadi. Waxaa weeye, soo dhawow Laylo. Waxaa idin sheegaya Farmaajo Bullo, Bullo tallay, Bullo iyo Xirsi waa isqabeen. Wax kasta oo Xirsi uu u sheega Bullo qalbaday la'ay. Horta cudur baad qabtaayoo xanuunka ku hayo qalbadaad la'da. Habar yar, halkaa qalbadaa ku madow. Kiniinadii maaha waaba ka tagtayba dee. Dhakhtarkaagii de waa mar horaa kuugu dambaysay, waayo dhakhtarkaagi waxa weeyaan waa ninkii keliya ahaa. Haddana waxa weeyaan Maraykankii laftirkiisa kusoo wada celis riyaqa. Ha, halo halo, nabad. Haye, maxaa ku dhacay? Haye, haye, waaye, haya, ii banaan. Marka waxaa kuu sheegahayaa habaryar, qalbadaa la'da, Madow. Waxba ma kala garanaysid, waa kutubkaad martay. Cuqdad adoo kugu jirtaad kutub marta. Soomaali adoo rabtid inaad kala hartaa, aad kala rartaa kutub bararta. Haye abaayo dahabay, haye. Qalbadiyaa ku madow marka geedkaa qabsata waa ku go'ahaya. Faaliso u tag, fooxiyo u tag, heblaha u tag, kan u tag, timacadad kaalay dheh, hilba u qal, isgoysadii Muqdisho o dhan kawaalayaal ka dhigo, qal dhiigga si u cabo habarteeda wuu kaaga sii dari. Imtixaankaa ku haysta, waayo waa habaaranta masaakiinta aad xasuuqaysid, aad habeenkii u qaylaysid, qaadka dhan adaa keena. Wax allaali wixii habar jaansaan ahayd oo habaaray yah oo wada muqaalifo ahayd oo wada bahalkii ahayd, iishag naashida ahayd, waxaad siisa qaadkii. Waxaad tiri dharga kaalay, ka dharga kaalay, nakaalay nakaalay yah. Habar yar ama 59 Facebook samayso, ra'yigaagii khaldanaa ciyaalkaa ku ogaaday. 59 Facebook ba inta kuu samaystaan ilmihii yaryaraa bay dhinacna waxay ka dhigaan Farmaajo, xaggana waa kaa karbaashaan. Habar marka caqli meesha kuma haysid, calankaagii waa dhacay, hadalladaadii oo dhan wuxuu yidhi Shiino Cole markhaantiyo uma baahna, isaga yaa isku waa run. Shigshigow waa la samaynayaa, ma jirto hadda. Meel walba waa kaa soo go'doonta, adduunkii o dhan baa indhaha kugu haya. Adaa wata bumbada, adaa wata xariga lagugu xiraayo istaarinka, adaa adigaa isgeliya. Nin baaba ka baxa, nin baaba kana ma jirto. Waxaad ku fiican tahay waa is sheegtaa. Badda yaa la gelinin, adi la isgash, adi la dhiiqada gashid. Wuxuu yiri Saciid Cabdullaahi Dar, Allah xaafidullah, Ramadaan kariim baan leeyahay aad iyo aad madaxweynayaasheeda Axmed Maxamed Islaan iyo xaafidullah Saciid Cabdullaahi Deni madaxweynahayga, ma fahantay? Maasha Allah, maasha Allah. Ramadaan kariim baan leeyahay dhammaan shacabka reer Puntland meel kastaad ku kala nooshihiin, aad iyo aad qurba joog iyo qorax joogba waxaa leeyahay Ramadaan kariim. Waxa weeye wuxuu yidhi waa isoo waca, waa hadalka iigu qosol badnaa, mar walba ku ceshadaa. Haya, wax oo soo daata maaragta, waa hadalkaa ku qoslo oo ku celceshado, wax oo ii soo daata maaragta ilaa iyo hadda ya habarya. Marka waxa weeye qalbadaa ku madow, meel baa habaar kaa haystaa, qof habaarana ma harsado, gurigaana adigu ma lihid. Adoo taagan akolifin, adoo taagan in katarbiil la geliyo, madaxweynena la doorto, wayna dhacaysaa. Midda kalean kuu sheegahayaa habar yar, kollay waxbaa kaa khaldane habar yar, talo fiican anaa ku siinaaye. Yaa mudaharaadyadii lagu mudaharooday iyo caleemihii qoyanaa oo lagu lulay baa weli maskaxdaada ka yeerayso, aad fiirsanaysaa. Arka jiray doon tii ma jirto, adaa isaga dheelay. Shalay markii lagugu mudaharaadayay Puntland laguu soo dhaweynayay, Galmudug tii ahayd, tii Muqdisho adaa ku dheeshay, isma ogtaa hasallaynin. Maanta marka waa yahay, see rabtaa ma jiranta? Dee waxa weeyaan gabadha aad qabtidna yaa khayr Allaha siiye. Waxa weye naa hoy hoy, naa hoy, war ma rabtaa? Saasay kaamarada ku haysa. Weli ma aragteen ayadoo xataa xabsiyada geynaysa wax? Maya. Yaa yidhaahda halkan j iyo bahaladii afarti afar j hadda ka harta umalaynahayaa, afartii xunta dharka daadinaysa way ka hartay. Yaa yidhaahda afar afar xunxuna lacag u dir? Akhas akhas.
Akhas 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 akhas, masaakiin wax ma tarin. Qadiija Naasa Dheer baa canshuurtii Muqdisho ku qaysha, afkeedaba kuma fillaba Qadiijo Naasa Dheer. War yaa Rabbi yaqaana, waxbaaba loogu daraabaa lagu leeyahay. Wallaahi waaba laandhaa Khadiijo naa qayl baa ku uriyo geedka sare fuul balaaya ku dhufsata makiinada cajiinka shiidaye Cabdalla Xaarta bar Hiiraan ku taalle magaraashka Xasan Baac baa afkeedu balad kula tagta. Waxaa lagu leeyahay waa landheer, kuma wafillaa lagu leeyahay. Ka war ya canshuurta xataa kuma wafillaba, waa waxyaaba baraa loogu daraa. Ruuxaas maxay tahay haddaba? War anigu waan idinka tegahaya kow dhahay. Ninkan qalbadala, ninkan qalbadala kollay habaar baa meel ka haystaa, meelay tahayba. Gurigay billiqaysatay, gurigay adeer Xasan Abshir, Allaha u naxariistee. Waxa weeyaan gabadha gurigaas way ka hadashay horta aad iyo aad. Hadday billiqaysateen horta ayada ayay maaragtay dadnimo xumadeeda ayaday masiibo ku tahay. Laakiin anigu sidaa aan maqlay, qofka bini aadanka ah lama ribeeyo. Guriga dad qayb ka mid ah, ilan dadku bahuhu way kala badan yihiin, bahaa jira dad baa ka qaada kiro, way bixisaa. Allah u naxariistee marxuumka, gurigii unbaa la dhexlin ma ogiye, laakiin kolley dadkiisa qayb ka mida ayay siisaa kirada. Soo wara fahamtay ma ya? Marka aad iyo aad u malayn mahayo inay de gurigi maaragta ay degayso. Sidaan kaleeto aan u qabsano siyaasadda, aanu ku karbaashno Qadiijo. Qadiijo afgaraash, wallaahi bilaahi talla naasa dheh, wallaahi bilaahi labadeeda naas bay ku joogtaa Muqdisho. Maxaa laga rabaa? Yaa saasay ugu karbaashaysaa, dhaa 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 ay tiri. Yaa wax iska qaadi kara? In allaale iyo intii Mahad Salaad iyo maaqaaniye iyo bahalkiina ninaan guursanba maba lahanba. Horta waa laandheera, dhaaf laankeeday ku joogtaa balad maxaa ka rabtaan? Maasha Allah, yaa Qadiija laankeeday ku joogtaa. Yaa Mursal, Mursal laba madaxba waa naagta ka saxiixday inuu Farmaajo joogo. Aad iyo aad ilaan waa naag Yaxyo Saalax, Yaxyo Saalax yaad moodeente, waa naag jabartiye, waa naag Daarood Ismaaciile, naag shaqee dadku kuma oge, yaxaastii bay leeyihiin. Naagta naag Daarood Ismaaciile wey. Waryaa meherkii dhig bay tiri, ma fahanta? Mursal laba madaxow u saxiix laba Cabdalla shadeeya nab. Waryaa Rabbi yaqaan, ma dalqado la furaayo la isku noqonaya. Wallaahi waa landheer yaa ma fahantay? Halkaas hiil bay ka waxaynaysaa naagtu, naag Daarood Ismaaciile weeyaane. Ya hamoodinina naagtu naaggan jiba ah weeye, waa naag asasiina ah. Wallaahi bilaah waa landheere. Ya naas naasaha balaaya kula naasa dheeraata bal kula tagtay nimanka indaa da ninaan guursanna male. Shan u yar ha ii sheegin, wallaahi bilah tala malyuun 15 baan guursadaa bay tiri. Waa been, gabar bay noqonaysaa wallaahi milyuun. Baryaayo waa soone soo waraa facantay. Ayadu 114 bay guursatay raga yaa baarlamaanka kamaaliyadda haysta wuu qabi jiray. Kulli midaan qabi jirin ma jiro. Mahad Guul hadda ninkeedii horta ninka ishaarada aan ugu riday waa ina Cabdishakuur aleela kaa wareero, waa ina Cabdishakuur ninka ay cabiratay dhaa yaa 6 feetka ninka lafta dheer leh. Aad iyo aad naa bal kaa codee, bal reebuule bardana waa isla tihiine, reebuuley waa isla tihiine, yaa ree Aboorey waa isla tihiine, bal kaas bal babi bal soo waxee bal. Aad iyo aad waa saxay. Qolo wax waa qabanaysaa hadday qolo wax qabanaysayo. Fiiri, qaxooti baa meel walba. War qaxootiga kombyuutarkay kugu jirtaa qabiilkaaga way baasaboorkaad ku qaadata qolo. Bal wuxuu ka hadlaya dee qofkan handicapka baasaboorkaad ku qaadata qabiil. Haye, war qabiil Ilaahay baa soo rogay. 4.5 bay Soomaali ku qabsataa. Haddaad adigu qabiilkaaga ka cararaysid oo dee aday kuu taallaa 0.5 aad tahay, waa lagugu shaqaysanayaa 0.5. Haddaadan adigu meel aad isgeysan, qashinkaad aruurinaysaa, qashinkaad xaaqaysaan.
Always baa laidka dhiganaya, qandhan baa laidka dhiganaya. Haye, waa awrkaa lagugu kacsanaya. Waxaa lagu leeyahay, haye, qabiil ma jirto, Soomaali baa ta madaxa lagu saxaya, intaa in la egna waa lagu gelinaya. Come on, taayirkaa la isaga kaa dhigaya. Haye, UNT baa qabiil ah, baasaboorkaagaa qabiil ah aad ku qaadatay haddaad ajanabi aad tahay, Australian aad tahay. Haye, come on, qabiilna ma rabne, ma rabne. Hadduusan qabiil uusan rabin Farmaajo, waay uu jiis Mareexaan uga dhigay nisaa uu u geyst Cabdirashiid Janan, waay uu xiri laayahaa, sharciga oo marin waaye, waa isaga dabada kasteen. Haye, masheekadaasaad keentay? Maxaa idinka khaldan? Marka isaga qabiilkiisa waa raba yar yarow, hoy adab sameeya. Shurunshuur, shurunshuur, xaabadaa ladinku shitaa, xaabaad tihiin, qandhan baad tihiin. Hadba kii soo baxa dhaliga u ruxa, cilifka u ruxa. Ilaahay baa saa idinka dhigay. Yah, babiya, babiya, babis, babis, babiskaa idinku oga. Waxna ma taransataan, dadka unbaa isku dirtaan. Amiin Caamir, naayaa waryaa Amiin Caamir, soonkaa laga baxa. 0.5 waa dad jiran weeyaan, ma fiicno. Dadka isku qarxeyo ayaka, dadka dimin daabeyna ayaka waay, dadka kufsanaya ayaka waay, dadka Soomaali loo adeegsanaya ayaka waay, inta xun ayaka waay. Annaga maya, annaga falka sixirka balada qumayo baloo dhan ayagaa keenay, bakti oo dhan ay kaana bareen. Maaragta hadda qof 0.5 oo dhahaya beertaydii baa la ii soo celiyey. Qabiil kasta ahaada, jireed iyo jireec ha ahaadee, gurigaygii la iga dhacayaan qaatay, waa la ii soo kaxeeye, waa la ii keenay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saasaan ku taageeray, gurigaygii buu ii soo celiyay. Nin dhahaya maaragteen oo 0.5 ma jiro. Xalwaday karinaayeen, kabkabay shiilaayeen, malay qarka saaraayeen, beerlee falaayeen. Daaseen awalba jika joogay ahaan, jikaday buubinaayeen. Maxaa kale? Nin walba asalkiisa oo kusoo noqonaa, shay walba asalkiisa oo kusoo noqonaa. Ya maxaa marka sharqaankaaga sharqaankaagi, xamaalkaaga xamaalkaagi. Maxaa meeshaan shaqadan waa la kala leeyahay. Adiga dhinaca Allahay kaaga timi nooya, waxaan aniga adiga ku siiye ma aha. Haye, haddii xataa aan ku gacan qabto oo ku iraado soo kac, waa diidan tahay, ma yeelaysid. Wixii yaa rabtaano duqsi udgoon ka hel intee ku aragta adiga doorshaan xaaras rabaayo deehe. Haye, maya, waa jiray. Runta, runta, runta. Weli maaragteen isku dir lee wadaan iyo caasnimo iyo asmo iyo asaraad baktiga, wax kale ma wadaan ayaga. Hal ay wadaan ma leha. Tuugo, foojariiste, Cabdulla Sudeeyo waa kanaa, Niiko, wax kale ma wadaan. Yaa Soomaalina isku diraan. Weli maaragta, weli maaragta qof dhahay ani gurigaan, aniga gurigaanaan helay, gurigaanaa la ii waxeeyey, dowladda saasaan ku saacideeyey, aniga saas waaye, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin, madaxweynahayga iyo rais aawad kuii qaylin jiray meeye, waa aamusiye. Ragaa ku helay Saadaq John, luq walba uu kaaga soo baxaa Banaadir. Khaa'in waddan baa taa. Somalilandta aad u dhalatay baad kala qiyaameynaysa ood caayaysa. Tuka aawe dubbe nag horar ah oo iimaan la doqon. Haddii la yidhaahdo gabadhaada keenna, waa keenaa. Balaaya kala tagta, waxaasoo miiran ka waran, waxaasoo miiran. War waa la kala haa, raggiina waa la bartay, ma fahantay?
Ragliitihiina ciyaalkiiyo naagihii baa bartayo. Dee waa annaga karbaashayno saacaddaas aanu mar allaali markaas saa usoo afra afartii iyo waxay ii tahay 10-kii iyo 37 daqiiqo. Aad iyo aad anigu mar dhaweyd baan afray markaan soo koriyey. Waa annaga haddee raggiina, raggii liitihiina waa annaga ku shamuumaynay oo barannay. Ya Farmaajo kale waa annaga barannay. Naayaa waryaa dhan war waad baa idin salaamayaa. Ciidamada Puntland aad iyo aad meel kasta aad ka howlgashaan, meel kasta aad ka howlgashaan Soomaaliya, khaasatan federaal oo dhan, gobol iyo baadiye iyo meel kasta aad ka howlgashaan, ciidamada Puntland ee kala goongoonida dhammaan aad baa idin salaamaya. Ilaahay ha idin xafido. Ramadaan kariim baan leeyahay. Aad iyo aad, maasha Allah, Ilaahay ha idin xafido. Madaxweynahayga xaafidullah, my president of Puntland, Dr. Saciid Cabdullaahi Deni, Ramadaan kariim. Xildhibaanadayda Puntland, kuwa federaalka may waxba isu sheegi mayno, kuwa Puntland ii jooga weeyaan, Ramadaan kariim. Wasiiradeeda kuwa Puntland, Ramadaan kariim. Dhammaan waa idin wada salaamaya. Ururka hooyooyinka, ururka arrimaha dumarka, waa idin salaamaya. Xafiiska qorsheynta, dhammaan dhammaan inta hay-ad Puntland ka howlgasha, dhammaan Ramadaan kariim baa idin leeyahay. Baarlamaankayga, odayaal dhaqmeedka, aad iyo aad, xafiiska ururka dhalinyarada, isboortiga, dhammaan Puntland, qorax joog iyo qurbo joog, aad baa idin salaamahayaa. Inta qurbaha joogta iyo inta qoraxda joogta isku arwaax baanu nahay. Waxa weeye calanka yagaas shalay waa lala dagaal, meel kastuu igu xiran yahay, surku igu xiran yahay, surka surka yaa SSDF baa ahaa anigu naa kulmisaana noonee cid aan u joojinahayo ma lahan, aniga unbaa layga masayraa. Haye, wax walbana anaa igu dayda, waa idinka kari waaye. Aniga unbaad xiniyahaysa isistaan iyo naasa hadda gabdhahii naasahoodii iyo kastuumadoodii baaba hadda idinka baxsan. Haye, gabantii kongareska joogtay baaba maadinkaa wax ka Donald Trump baa wax ka qaadi waayey, Republican baa wax ka qaadi waayey. Haye, habarta 90-ka jirta yaa anaa hadda runtuu idin sheegahaye oo Maxamuud Saleymaan oo berimaa heesaa dambe qabriga loo wado maaragteen oo Minneapolis joogta oo eedadeeda baa ugu soo ridaysa. Hadde beri baa heesaa dambe qabriga Bresfield loo wadaa baa ugu soo ridaysa Ilhaan. Haye, xaggee iga gaartaa marka? Xaggee ka gaartaa marka? Trump wal baa wax ka qaadi waayey. Macdalla nabar iyo naxdinoo bacaac dhahayo. War naagta ninkay ka heshay raacaysaa. Yaa dumar weeye, Ilaahay nin buu ugu talagalay. Meeshay rabtaa hala dhacdo, gorfkeeda ayadaa ku haysataan kastuumooyinkiina saa daba gabdhaha uga foqa. Aad iyo aad. Ma fahantay? Marka aad iyo aad waddan samayso, orod waddan aad balaa kula tagtay, sawirtii ku dhasho was hana dambaajina. Waa Farmaajo, Farmaajo, habar yar, habar yar. Yaa Marya Xasan Barre habeenkii inay seexataa la qaata ina abtiday, ina abtiday baa dhashay Marya Xasan Barre. Anigu ilma abti, ilma eedaan, eedaday macaan baa ii dhashay Marya Xasan Barre, naag Cismaan Maxamuudaa dhashay. Ma fahantay? Marka Cumarow heedhe, adigu waxaaba tahay abaloole, diinba kuma aad jirtidba kowdhe. Inaad diin wax ka qaadidba ama diin wax ka sheegtidba waa xaaraan. Adigayo futadaadii oo lagu shamuumaayo inaad horta wax ka sheegtid baa xaaraan. Qof islaam gaal qofki yidhahdana adaa gaal ah, ma ogidow? Marka isaga bax meeshaan horta. Laangaab baa tahay, laangaab oo dhan waa ciilanya. Ama ha kuu gaalowdo ama ha kuu kirishtaante, adigu gabadhaada madax ya wax ma aadan baran. Laakiin annaga gabdhahayga waxbaa la baraa. Odagii dhalayna Maxamuud Saleemaan wuxuu ugu duceeyey iyo Majeerteen iyo odagii gablo lahaa ya inaan garta gallo. Gabdhahayga rag baan ka dhigu yiri, ragga wax la qaybsan.
Adinku halka aad gabdhihiina eeyada aa u hoos dhigtaan, eeyada iyo maaragtay dibida iyo maaragtay laxaha iyo ya war aad baa idin salaamahayaa dhammaantiin. Gabadhana kastuumada iyo shalgeeda uga foq odaga xunka ahayo ulqaa dheeraayo lalahaa wiil yaroo majeerteenaho baa naagtiisii ka qaaday oo carow hayaayo gurmad qaran odagaa la leeyahay oo Sweden oo sharci aanan haysan. Maxaaba sharci ah adigii sharcigaagii maa raadsatid? Aad iyo aad hadduu wiil yarahoo maxay ahayto Maxamuud Salamaanana uu naagtii kaa qaaday, dee aday kuu taallo walaala, jiifka managaa ku niran badso. Yaa naagta maamul hadday hesho way raadsanaysaa aad iyo aad. Marka wuxuu shalay leeyahay waa soomanahay, hadda afar ku socdaa wuuna caytamahaya. Waa anigaaba wallahi waa qiirood, ma fahamteen? Marka heedha uma liicsanin aad iyo aad dagaalkaas cidi kuma dhiman. Farmaajoy ballan weeyaan inaad tiraahdid waan yeelay teendhadii hala geeyo, teendhadii hala geeyo, in Cabdullaahi Daniyow, in Cabdullaahi Daniyow, teendhadii hala geeyo. Maantay kugu xun tahay, waa dhex fariisat. Iskaakiga ma dheeshaa habar yar kollay qalbadaada adahay. Yaa boqorkii rajiinadiiba waxay kaaga qabteen askari, waa lagu maado, ma dhaqdhaqaaqi kartid. Yaa Mustafa Mursal iyo Khadiija, war Khadiija waa laandheere, way nala shaqaynaysaa. Dhaafa heedhaa karbaashinina Khadiijo, dhaafa dhaafa, god bay ku riday. Daa daaya daaya daaya. Ha mama halo, haye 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 haye, salaam, haye haye. Khadiijo dhaafa, Khadiijo annagay nala shaqaynaysaa, dhaafa Khadiijo bilan weeyaan, dhaafa Khadiijo, yaa la karbaashi, daaya Khadiijo, dhaafa naa Khadiijo. Saa labada yaryaraa lugood sidaa lublugoodta ugu dheer bugle laba Cabdilla Shideeya se uma aada dhiibin oo miine ah. Yaa daaya marka Khadiijo, annaga dhammaan waa howlaan qabanay, faraha ka qaada. Khadiijo landheera waay, dhaafa. Farmaajo wuxuu yahay baydabada usoo rogta. Haye Mursal wuxuu yahay in Mursal bay sheegtay, dhaafa Khadiijo, dibadday wada keenta. Hani ma adoo naagaa naag wax ka sheegaysaa? Maxaa tiri? Yaa Surcad, Surcadkii Ciise Maxamuud baa Samatar Surcad naama Surcadow ama Sircadow aday kuu taallaaye. Kollay laangaabad ciilan baa tahay. Qur-aanka dhegayso, dhegayso qur-aanka, ma fahanteen? Marka Khadiija annagay nala shaqayna, unuka waaye dhaafa, unuka waaye hala dhaafo. Waxa way yihiin bay soo saartay. Raganimo male raggaan, xaggee lagu arkay? Haye dimuquraadiyaan rabaa, cod iyo qof iyo cod baan rabaa. Dimuquraadiya cid ka hadli karta ma jirto. Caqliga Farmaajo liita wey, liita Farmaajo. Habar yar, habar yar, habar yar, qolle qalbadaa leedahay, wax qalbada madoobaatayna way kugu rakiban yihiine, dad xun baa bartanka kuu dhigaye. Aad iyo aad Ramadaan kariim, maasha Allah. Marka haniyey waxa weeyaan langaabad xunahoo waalan baa tahay oo stress baa ku haysta malaha. Aad iyo aad waa Farmaajo aad duraamisa oo aad iyo aad waa liidataa. Horta qof liita baa tahay, ma fahantay? Khaa'inu waddan maanta ninka Farmaajo waxaynaya waa khaa'inu waddan, waa Al-Shabaab, waa khaa'inu waddan. Asagaas condom Facebook kole nin Soomaaliya oo Soomaaliya bal hadda shurushurka xataa raacay, bal in shurushuroo wax la siiyey maaragteen. Dhulbahantaa raacay, Majeerteen qayb baa ka raacday, Leelkasaa qayb raaceen, Warsangeli baa qayb raacay. Bal maaragteen cid uu wax siiyey? Muxuu ku taray? Ya aduu wuxuu kaa dhigtay gondom. Haye bacaac nyaa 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 waa lagu bartay. Aduu cadow kuu sameeyey, iswaal buu ku geliyey oo wuu ku gashay. Haye cidna wax uma aadan dhimin, cid wax uma dhimi kartid. Haye aduu cadow kuu sameeyey, bartanku ku dhiga, ma dulgabda ma dultaagan kama naxo.
Adigu caqli la-aanta ahaa. Oromadu waxay ku mahmahdaa wal fakaato wal barbaado. Dadkii isdoonaaba meel bay isaga ekaadaan, waa inay meel isaga ekaadaan. Haddaadan xabashiga aqoonna, anaa kuu turjubaanaya, habari. Haddaadan oromaga aqoonna, kolley oromaga ma taqaanida. Ninka la yidhaahdo iisheeg, Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi turjubaan baad u haysataa. Aftigreegana wuu yaqaanaa, xabashigana wuu yaqaanaa. Ninka turjubaanka ku ah waa asaga. Cali Maxamed Geeduu wataa, Cali Maxamed Geeduu ka dhigahaya. Lahelow, lahelow, lahelow waa lahelow, waa may, waa rag, waa igu sawir meeshaas ka joogo. Lahelow waa xaaqin, ma fahanteen? Cali Maxamed Geedi asagu Tigreegana waa yaqaanaa oo naagtiisu waa Tigree, af xabashigana waa yaqaanaa. Intaasoo horta u wataa oo ugu dhegan yahay inuu u turjubaano ugu dhegan yahay, ma fahanteen? Marka aad baa idin salaamhayaa niman dhammaan bulshadeeda kala gedisanow. Aad iyo aad faraha adaa iskale, ma fahanteen? Laakiin anigu dhagahaaga anaa iska lahaa ya. Marka Farmaajo, habar yar, iska daa qalbad la-aanta, qalbadii al ku madoobaya, xaaraanta iska daa, balada iska daa. Halkan kursigii waa adigii waad ogay, katarbiil baa lagu geliyay, 53 loo yar baad qabsatay, ceeb meel walba yaaf yaaf. Maxaa kaa dhigay? Qalbi weynaandee. Waar waxaas waa laga taga. Qamaarkana waa dheeshaay, kasiinaad dheeli jirtay, tagsiila waa ahayd oo bakti iyo qurun nin qaada baad ahayd oo gaangis iyo bakti saas uga dhuumaalaysanahay. Maxaa kaa khaldan? Maxaa kaa khaldan? Yaa waa xaaraantii weeye, xaaraantii frawgii aad ku shaqaysanaysay iyo wixii xaaraantii baladii isdabamarkii iyo baktigii iyo wixii oo dhan baa kugu soo ifbaxay. Aad iyo aad maskaxdii baa ku madoobaatee. Wareedhe, maasha Allah, gul SSDF, calanka Puntland iyo dhulka udugu SSDF bawl meel fog baa laga keenay. Rag baa usoo dhintay, rag baa biyo xabado usoo liqay. Al'aana rag baa qabriyo ugu jira, rag baa qabriyo ugu sii socda. Lagama yaabo. Marka Puntland waxaanu ka midaysannahay reer Puntland. Kii Puntland maanta ni yiraahda oo Puntland u keena tee annagu noo soo socdaay, Puntland uma socdo. Gabar gabadheed haddaysan naga harina, tuutaa noogu wada jira. Madaxweynaha iyagu wuxuu ku taliyana diyaar baanu u nahay. Haddana waxaanu raalli ka nahay sooma inay Puntland ay gooni isu taagto, waayo federaalka aniga dhibaato mooyaane wax kale kuma qabo. Anaana isu keena federaal, anaana la igu dhibaa, waxna kama helo. Marka anigu madaxweynahayga hadduu iga yeelayo, shacabkeenna waa ka midaysanaa inay Puntland go'do. Puntland waa Puntland. Nin dhihi karana ama nin shacab oo waxaan madaxweyniya wuxuu ciidankeenna uusan ogeyn samayn karana ma lahan. Maqlaaya rag dhahaya maxay ahayto shacabka Puntland baa kacay. Shacabka Puntland cida u kacayaan ma jirtay. Qowda maqashay waxna u qaban bay kugula joogaan. Farmaajo nin ogol ma jirto adeer. Waa Cabud Waaqiyo reer Gadow iyo Mareexaan, ma fahanta? Sidaa aad u tahay bay u yihiin. Nin raba ma jirto gurigiisa inuu waxeeyo. Dhowdhowda adigaa lagu maqashiinayaa. Inta ku raacsanna, inta dhahaysa hala taageerana, ya waagu in yaroo lagu qafilay naydhawaankii baa Hawiyana soo qaxiyey iyo naydhawaankii ilmo aan cilmi lahayn oo laga soo dhaadhiciyay. Intaasna annagaaba ka dambaynaba. Runta hadday tahayna waa la og yahay. Waxaadna kaga quusataa aad iyo aad ciidamadii soo fakaday oo dhammaan bahdilka lagu soo sameeyey. Aad baan uga qiirooday. Waxa weeyaan annagu ciidan baanu leenahay. Ciidankuna wuxuu sharaf ku leeyahay marka uu statekiisu dirsado oo madaxweynihiisa heer madaxweyne federaalka loo diro. Markaas kii wax gaaraan iyo kii iyo tababar inta ah iyo wax walba iyo daawadiisa waa mid lala socdo. Laakiin markii suuqa madow intii hooyadaa aad xoogaa lacag la siiyo oo suuqa madow dhuumaalaysi aad ku dhimato maantay, xuquuqdaadii si loo raadsha lama yaqaan. Cidaa u diiwaan garaysan tahayna male. Dhibaatada kugu dhacdana waa mid adiga Iyo qoyskaaga ya aad wadaagtaan. Dowladda Puntland waxba kuuma qaban karto. Laakiin maantay markii federaalka loo dirsado askari Puntland, federaalka heer federaal loo diro, waxa waye federaal waxba kuma yeeli karo, waxaagana ma qaadan karaan. Waxa wiilasha ciidankana waxa weeyaan aad iyo aad hala soo dhaweeyo. Awalna waxa weye waaye aragnimo waad soo aragteen, waadna ka dharagteen cil, waadna aragteen waddankiina, ma fahanteen? Wax Daarood la yidhaahdana yaa laisku sasabaalin. Hawiye Daarood is haysta male, Hawiye Daarood is haysta ma lahan. Shalana Afweyne in la bixiyo, Hawiye Daarood waa u midaysnaayeen ee ma ahayn mid Hawiye keliya ahaa. Ya ina Cumar Jeesuu la socda Maxamed Faarax Aydin soo ma ahayn? Allah u naxariistee, waa mid loo wada dhammaabay ahaayeen. Marka waxaas yaalada ku jabsanin. War aad baan idin salaamahayaa. SSDF tu ha jirto, maasha Allah. Anu kulle SSDF baan ahay. War waa idin salaamayaa. Wax Daarood la yirahdo Maryanay soo dhawo. Wax Daarood la yirahdana yaan inji ogaa lidku xoqonin. Daarood haddii la yirahdo waa kuwaa wiilashii dhiigga u kaxeeyey ee soo baadilay, kama aynan soo carareen, ma fahanta? Marka Maxamed Ibraahim maxaa tir? Waa iska shaydaan yahay, aamus allahoogay balday waa sakhraamad heedhe orod iska tag, ma fahantay? Marka aad iyo aad tawraddii sheekadaas kacaankii mar horu ahaa filnaa eegaas cunay Maxamed Siyaad Barraa xoqoday, Afweynaa xoqoday, ma fahantay? Aad iyo aad annaga waxa weeyaan Afweyn. Bal waagii hore dadka Afweyne waxba wabari jiray, kuwaan caydu barakan.